Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: kitaabu ljumca, jumcadii buu kitaab yahay. Baabu iijaabi aljumcati, jumcada waajibinteeda ayuu baab yahay. Khilaafku ku jira masalada jumcada wujuubkeedu waa khilaaf qaasira sida loo badan yahay fi lcayni waalkifaa'i. Jumcadu ma fardu kifaa'i baa, fardu kifaaya miya, mise waa fardu cayn yaa loo badan yahay? Khilaafku labada daraf inuu ku wareegahayo. Imaam Maalik baa laga wariyaa riwaaya inuu qaba inay sunno tahay mu'akada ah. Yurwa can Imaam Maalik annahu yaraa inay sunna mu'akada tahay, laakiin jumhuurtoodu khilaafka labadaa wej may u kala jebiyaan. Daa'ifa min ahlicilmi waxay qabaan jumcadu inay fardu kifaaya tahay, jumhuur ahlicilmina waxay qabaan inay fardu cayn tahay. Yay ku waajibtaa? Ruuxay ku waajibi jirtay salaaduhu ay ku waajibi jireen kalee shanta ah bay jumcaduna ku waajibtaa ilaa afar ruux mooye. Afartaasi waa dumarka oo haweeneyda iyo sabiga iyo addoonka iyo musaafirka iyo mariidka. Shan bay markaa noqon hayaan. Laba iyagu waa muttafaq inaysan ku waajibaynin oo dumarka iyo mariidka ah. Aljumcatu laa tajibu calaa mariidin walaa calaa imra'atin, inaysan ku waajibaynin taasi ayadu marka muran ma laha. Midna khilaaf baa ka taagan xoog, saddexda kalena khilaaf xoog badan baa ka taagan. Musaafirka iyo addoonka iyo muxuu ahaayey sabiga mumayiska ayaguna khilaaf baa ka taagan oo daahiriya masalada khilaaf ka qaba. Sida raajixana waxaa weeye inay jumcadu fardu cayn tahay. Sida raajixa xoog badan inay fardu cayn tahay. Yay fardu cayn ku tahay? Hoos haddii loo soo dego, ruuxa maqlahaya aadaanka, aljumcatu calaa man samica annidaa aw fii muxuu ahaayey manzilat asaamic, ruuxa aadaanka maqla ama meeluu aadaan ka maqli kara joogo mutamakin ah ayay ku waajibtaa. Ra'yigaa dambaad moodaa inuu sii xoog badan yahay. Marka hoos looga dogo culummada qabto waa fardu cayn qabto hoos looga dogo. Dagaal baan baa marka masalada ka taagan. Adugu waxaynu u laabanaysaa khilaafkeedu. Axaadiid baynu ku soo marray fii Sunan Ibni Maajah jumcada ku shabahday ciidda, ina hada alyowm waa yowmun jacalahu Allahu ciidan. Mar haddii nabigu ciid ku shabahay jumcadii, ciidday ku xugum tahay. Khilaafka ciid galhayay baana galhaya. Halkaas horta khilaafku ka bilaabanaya. Ciidda culumaa qaba waa fardu cayn, niman waa fardu kifaaye lahaayeen, wadaadda waa sunnay lahaayeen, halkaasay la marhayaan. Iyo nusuusta timid oo barhkood ay ku qaydayso aljumcatu calaa man samica annidaa, badhna ay afar soo reebayso, aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin ilaa arbaca: cabdun mamluukun iyo imraa iyo mariid ayay soo reebtay iyo sabi, afarta. Riwaayo kalena waxay xadiid kaloo laa jumcata calaa musaafirin. Shantaas uu nusuustu soo reebtay mooye, wixii kale marka khilaafkaas xooga badan baa ku jira. Marka nusuus wax idlaaqday oo iyo kuwo qaydo ku qayda calaa man samica nidaa iyo kuwo ummadoo dhan wax ku waajibay ilaa shan mooyeen, axaadiistaa jamcinteedii baa marka khilaafkuna lugbu ku leeyahay iyo tashbiiha bilciid. Labada asal ba adugu khilaafka u asal ah, labadaas sababaa khilaafka u asal ah. Akhbaranaa Saciid ibn Cabdiraxmaan Almakhzuumi qaala xadatanaa Sufyaan ibn Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullah bn Dakwan Alqurashi can Alacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu xa wbnu Taawuus. Ibnu Taawuus waa mactuuf cala Abi Zinaad. Sufyaan baa Ibnu Cuyayna laba sheekh meesha ku leh: Sufyaan can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra iyo Sufyaan can Ibni Taawuus can abihi can Abi Hurayra, sidaas wey. Wbni Taawuusin, Cabdulahi bnu Taawuus can abihi, aabihi Taawuus bni Kaysaan Alyamani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam: naxnu annagu haddaanu muslimiinta nahay alaakhiruuna kuwa dambeeyaan nahay xagga zamanka iyo xilliga iyo imaanshaha iyo ummadaha xagga imaanshaho taariikhdooda, assaabiquuna kuwa horeeyaan nahay xagga fadliga iyo dukhuulka jannada iyo martabada iyo darajada yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Bayda laakiin bayda bimacnaa hayru weeye iyo min ajli intay noqota iyo laakina wey, inta waa lagu dagaalamaa. Bayda marka dagaalka ba'an baa ka taagan. Alimaam adugu Shaafici bayda min ajli buu ku fasiraa, wadaadaha kalena hayray ku fasiraan. Kolba siyaaqa iyo macnahay ku imaan baana yaa lagu qiimayn. Bayda laakiin annahum ayagu utu waxaa la siiyey, wadaadana waa bimacnaa ruqmay leeyihiin, weliba ayadoo oo baadihi, weliba ayadoo oo kale lamacno tahay.
Bayda laakiin annahum ayagu qolyaha naga horreeye ee xagga zamanka naga horreeye, reer Banu Israa'iil, Yahuudiya, Nasaare ah, uutuu waxaa la siiyey alkitaaba, kitaab baa la siiyey, qablanaa horta iyadaa la siiye, way naga horreeyeen xagga taariikhaan iyo kitaab ahaanba. Wa uutiinaa waxaana la siiyey kitaabkii Furqaana min bacdihim gadaasho. Iyadoo sidaa tahay haddana annagaa aakhira ka horreyna wey, fadli iyo darajaba taariikhaan baa naga horreeyeen. Intaas marka waa arar iyo xog bixin xukunka soo socda ah. Wa hada alyowmi maalinkan asaga aladii maalinkaasoo kataba Allahu calayhim, ilahay uu ku farad yeelay weeye, fakhtalafuu fiih, waa isku maandhaafeen. Wa hada kan alyowm aladii kataba Allahu fakhtalafuu fiih, ama waxaad dhigi kartaa kani waxaa weeye yowm aljumca ah, maalinkii ilahay ku farad yeelay weeye oo khabarkaba waa tiridi. Fakhtalafuu fiih, waa isku maandhaafeen. Maalinkan jumcada ah ayaa la yidhi tukada oo salaada lagu waajib yeelay. Markaasay muran iyo khilaaf dhexdooda ka bilowday bay maalinka ku seegeen oo ku gafeen. Fahadaana Allaahu lahu, ilaahay baa nagu hanuunsho, nagu toosiyo, nagu aadiyey. Yacni nabigu wuxuu u jeedaa yowma aljumcati. Faannaasu dadku lana annaga fiihi fi lyowmi tabacun, waana raacsan yihiin, waana daba taagan yihiin. Alyahuudu hadan, yahuud berri bay tukanoo ciidi oo markaa dee sabtidoodii ah. Wanasaara, nasaaruna bacda hadin, berri wixii ka sii dambeeya oo axadoodii ah. Annaguna jumcaan tukanaynaa oo ciidul usbuuc ah. Marka waa una dabay kisan hayaan wey. Sida ay hadda jumcada nooga dambeeyaan ayay aakhira ee fadaa'ishii waxoo dhanba nooga dambayn doonaan wey. Idan wuxuu sheekhu hadda ku bilaabay oo ka rabaa wa hada alyowm aladii kataba Allahu calayhim fakhtalafuu fiih. Kataba bimacnaa farada inay tahay oo alfaada ku cad wujuubka ay tahay. Kutiba calaykum asiyaam iyo kutiba calaykum alqitaalu iyo baa loo daliishadaa. Haddii marka ilaahay ku farad yeelay, fahadaana Allahu lahu, labadaa faqro ayuu markaa maxalulistidlaalku ku xidhan yahay. Akhbaranaa Wasil bn Cabdillah Alasadi qaala xadathana Ibnu Fudayl, Moxamed bn Fudayl Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, can Abi Malik Alashjaci Sacad ibnu Taariq Alkuufi, wasmuhu Sacd ibnu Taariq Alkuufi, can Abi Xaazim, Xaazimna waan soo mara, Salmaan Alashjaci, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu wa can Ribciy bni Xiraash can Xudayfata bn Yamaan qaala, labadaa imaam waxay dhahdeen, qaala rasuulu lah sal ly slam, Ribci bni Xiraash Abu Maryam Alcabsi baa loo yaqaanaa, qaala rasuulu llahi sal lay slam: adala Allahu, rabbi wuxuu dhumiyey oo garab mariyey, can iljumcati, jumcada xaggeeda iyo in la beegsado lagu hagaago, man kaana qablana, dadkii naga horreeyey. Fa kaana lilyahuudi, yahuud waxa uu ahaaday oo markaa khilaafkoodii iyo uu ku aadiyey iyo dembigoodii yowmu sabti, maalinka sabtida. Wa kaana linasaara waxaa u ahaaday inay kulmaan oo ciidaystaan yowmu alaxadi, maalinka axadda ah. Fa jaءa Allahu bina, ilaahay baa annagana keenay, fahadaana, wuxuu nagu hanuunshay, liyowmi aljumcati, maalinka jumcada ayuu nagu hanuuniyey. Fajacala aljumcata waasabta waalaxada, ilahay marka wuxuu ka dhigay ummadihii isbuucoodii ciidda sabti iyo axad iyo jumco. Wakadalika sidoo kale hum ayaguna lana annaga tabacun, kuwana raacsan weyna daba taagan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wa naxnu alaakhiruuna min xaysu zaman min ahli dunya, ahlu adduunyada xaggooda dadka u dambeeyaan nahay. Waa kii nabigu odhan jiray: antum tutimuuna muxuu ah 70 umma, 70 umma dhammaystiraysaan, antum khayruha wa akramuha cala Allah. 70 ummadood ayaad dhammaystiraysaan ood 69 ummadood idinku horreysa 70 ku tihiin, midda u khayr badan baa ti ilahayna agtiisa ugu meeqaan badan. Alawaluuna kuwa horeeyaan, walawaluuna kuwa horreeyaanu nahay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, almaqdiyu loo xukumahaya ayagu arrimahoodii iyo kala baxoodii, lahum ayaga qabla alkhalaa'iq, uunka hortii. Idan intaasuu marka u jeedaa in maalin laga dhumay dadka naga horreeya ka dhumeen, ilahayna muslimiinta ku hagaajiye uu yahay. Xadiidka horena wujuub buu tilmaamo oo kitaabo ah, macnahaasuu sheekhu tilmaamaya. Xadiid baa meeshan ku jira anigaan ay dhignayn oo hoos uu marinhayo wadaadkan muxaqiqa ah, idinku matniga idiin saaran yaha laga yaabaa. Qaala alimaam raximah llahu tacala: akhbarana Muxamed bn Cabdillahi bni Camaar Almukharimi qaala xadathana Almucaafi ibnu Cimraan can Ibraahim bni Tahmaan Alkhuraasaani can Muxamed bni Ziyaad Aljumaxi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: ina awala jumcatin, jumco midii u horreysay taasoo jumicad la tukado, bacda jumcatin, jumco kadib dabadeed, jumca lagu tukaday, la tukaday ama la jumcaystay, maca rasuuli, nabiga la jirankiisa, bimakata ay fii Makatu ahaa. Ayib, ama bimakata, Maka lagu tukaday nabiga maciisa, jumcatun bay ahaydoo bijuwaatha bilbaxrayn. Juwaatha waa qaryo Baxrayn ku taalla. Baxraynna xilligii Nabi Maxamed iyo saxabada la ohan jiray, meesha hadda Qatar u taqaanaan, dhulka hadda Qatar la yidhaahdo ayaa Baxrayn la odhan jiray. Baxraynta aad taqaan ee magaca hadda wadatana waagaa Hajaraa la odhan jiray. Hadda meeshay Baxrayn ku taalla, Manaama iyo dhulkan Hajaraa la odhan jiray, qilaalu Hajara. Ama albaxrayn fi alfaad alaxaadiid ku timaada waa dhulkan hadda Qatar loo yaqaano ee Dawxa ay ku taallo.
Ina awala jumcatin, jumcata u horreysay taasoo jumicad la tukado, bacda jumcatin jumicad maca rasuulillahi sal sl bimakata, jumcadii Nabi Maxamed maka lagula tukaday marka laga reebo, jumcatun bay ahayd oo bijuwaatha bilbaxrayn ku taalla. Qaryatun way juwaasadu licabdilqays, qolyihii reer Cabdilqays la odhan jiray, qaryo ay markaasi deganaayeen iyo lagu tukaday, ay ku tukadeen baa marka ku xigta wey tii Maka. Xadiidkani marka adugu khata baa ku jira. Khata'a ku jira waxaa weeye Mucaafa bnu Cimraan wuu ku khaldamay lafdiga ah bacda jumcatin jumicad maca rasuulillahi bimaka ku khaldamay. Sawaabkuna waa in la yidhahda bacda jumcatin jumicad maca rasuulillahi bilmadiina. Bilmadiina xufaaddu wariyeen. Marka xufaadoo dhan buu khilaafay, ardadii Ibraahim ibnu Tahmaan oo dhan buu khilaafsan yahay ninka Almucaafa ibnu Cimraan la yidhaahdo, sida Wakiic iyo Abi Camir Alcaqadi iyo keyrkood buu khilaafay. Maxfuudkuna min xadiid Abi Hurayrata wey in laga dhigay. Labada khataba waa galay. Labada khataba waxa wey, khata'a koobaad wuxuu ka dhigay xadiidka in jumcada u horreysa Maka lagu tukaday, sawaabkuna jumcada u horreysa in Madiina lagu tukaday wey. Wuxuu kaloo ku khaldamay xadiidka inuu ka dhigay min xadiidi Abi Hurayra, sawaabkuna waa inuu min xadiidi Ibni Cabaas uu noqdo. Labada arrimoodba waa lagu haystaa, sida Bukhaari iyo Ibnu Khusayme iyo jamaca min xufaad ba ay tilmaameen. Ra'yigaa marka khata ah ee Mucaafi ibn Cimraan uu la yimid, wadaaddaa ku khaldamay oo culummada fuqahada ka mid a waxay qabaan jumcadu waxaa la waajib yeelay fi lcahdi almaki, fi lcahdi almaki ayaa la waajib yeelay, laakiin waxaan si caan loogu tukan jirin oo aysan u baahin mustadcafiin muslimiintu ahaayeen, waa laga xoog badnaa, marka isumaysan iman karin. Mararka qaarkood baa laga yaabaa Nabi Maxamed in yar inay tukadaan, si sira u tukadaan. Meeshay ku caanbaxday ee lagu tukaday Madiina ay ahayd, laakiin faradyeelideedu iyo wujuubkeedu wuxuu ahaa maku ahaa. Niman baa yidhi xadiidkanayna ku khaldameen. Mustanadku mar hadduu daciifayna waxaa weeye de wixii ku dhisnaana waa un raacaya. Baabu tashdiidi fi takhalufi. Nasaa-i marka waxaad moodaa asagu inuu xadiidka hadday sugnaato inuu maxfuud yahay fi lmujtaba. Xadiidka horta kubraha waa ku jira, kan hadda aynu ka hadlayna u dambeeya, laakiin mujtabahu sunanka suqraha hadduu ku jiro oo la hubsado inuu ku jiro, nusada catiiqada ay qorayso waxaa weeye wuxuu noqonhayaa inuu Nasaa-i qabo xadiidku inuu saxiix yahay, laakiin xufaadda kule ay ku khilaafeen. Baabu tashdiidi fi takhalufi can aljumca, adkaynta la isku adkeeyey ka hadhidda jumcada laga helo. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Addawraqi qaala xadathana Axmed Saciid Alqaطaan can Muxamed bni Camr bni Calqamat bni Qaas Alleyti can Cabida ibni Sufyaan Alxadramiy can Abiljacd Adamri, qutila yowma aljamali maca Caaisha. Ninka Saciid Abiljacd Aljamri waa min asaxaaba, bal min kibaarihim baa lagu tiriyaa. Caaisho maalinka yowm aljamal ee fitnadu dhacday ragga difaacayay buu ahaa. Caaisho horteeda lagu dilay saxaabigaas. Wa kaanat lahu suxba, suxbuu lahaa oo nin saxaabi ayuu ahaa sida jumhuurtu ay qabaan, weliba qudaamada lagu tiriyaa. Can nabi sal lay wasalam qaala nabig wuxuu uhi: man taraka, ruuxii ka taga, halaaa jumacin, saddex jumco ka taga, tahaawunan biha, fudaysuu jumcada fudaysanaya awgeedna oga taga, tabaca Allahu, Ilaahay baa khatima, calaa qalbii, qalbigiisuu xidha oo xaqu ma galo. Xadiidkani aad baa laiskugu khilaafay, calaa Muxamed bni Camrin baa aad laiskugu khilaafay, Maxamed bn Camr bni Calqama bay xufaadu isku khilaafeen. Daara Qudni iyo Nasaa-i wejigan ay raajaxeen. Tirmidina xadiidka waxaynu ku soo maray inuu taxsiiniyey. Ibnu Khusayme, Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo Ibnu Sakan, Abu Cali Ibnu Sakanna waa saxiixiyeen. Dahabi fii talkhiisi cala lmusdari wuxuu uhi waa xadiid xasana. Adugu ruwaad xufaad badan waxay rajaxaan ariiqan hadda qaabkaas min ariiqi Muxamed bn Camr bn Calqama can Cabiid bni Sufyaan Xadrami can Abiljacd Adamri, qaabka in lagu wariyo. Wadaado kalena qaab kale ayay ku warshaan, ayagu rajaxaan, duruq kale ayay rajaxaan. Mar hadday Daara Qudni iyo xufaadu badankood raacayeen Nasaa-i, waxaan umaynaa hawshu inay hawl sahlan ahayn. Cinda Abi Cali Tusi waxaa ku yimid waa jucila qalbuhu qalba munaafiqin, tubic calaa qalbihi. Dabcigu waa khatmi, waa la xidi weeye, xaqu geli maayo, diintuna danqi maysa weeye. Riwaayada marka Abi Cali Tusi waxaa ku yimid wa jucila qalbuhu qalba munaafiqin, qalbigiisa waxaa laga dhigay munaafiq qalbigii. Ayib, riwaaya Ibnu Khuseyma uu xadiidku le waxaa ku yimid man taraka halaaan fahuwa munaafiqun, saddex jumco isku xigta ruuxii ka taga munaafiqba weeye, xukumkiisu waa dhacaya. Xadiidkii marka aan kusoo marray asaguna Cabdullaahi bn Abi Awfa, asagu wuxuu ahaa mayna soo marin baan u malay, laakiin waanu tilmaanay markaan sunanka Ibn Maaja marinay, Abu Daauud cinda Abaraani, man samica anida'a yowma aljumcati walam ya'tiha, uma samica anida'a walam ya'tiha uma halaaan tabaca Allahu calaa qalbih fajucila qalba munaafiqin ama qalba munaafiqin. Waa xadiid jayid ah sanadkiisu. Ninkii aadaanka maqla Een jumcada aadin, haddana maalin dambe maqloon aadin, oo maalin saddexaad aadaanka maqloon aadin, qalbigiisa Ilaahay waa xidhaa, waxaana laga dhigaa qalbi munaafiq. Marka itlaaqa ku jira axaadiistii hore ee tarkiga mutlaqa ahaa ayaa meesha ka baxay oo qeyd baa yimid. Haddii laakiin laga dhigo samaacu nidaa una waa gooni, tahaawunku iyo istikfaafkuna waa waciid, waa sabab labaadoo ciqaabka keenaya, ayadna waa macquul wey, iyadana macquul weeyaan. Xadiid kaluu haddana hoos iigu dhigahaya anugu oo iga maqan, matnigu idiin saaran yaa laga yaabaa. Qaala imaam raximah llahu tacala akhbarana Camr bnu Sawaad Almisri, Camr ibnu Sawaad Almisri qaala akhbarana ibn Wahb, Cabdullah bn Wahb Almisri qaala akhbarana ibn Abi Dhib, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhib Abulxaarith Almadani shaykh lislaam, can Asiid ibn Abi Asiid Albara, can Usayd mid qor mise Asiid buu idin yidhi, idima dhigna miya xadiidka horena kana idima dhigin, waxba ima dhaantaan. Marka can Usayd ibn Abi Asiid Albaraad can Cabdillahi bn Abi Qataada can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacala ana rasuula allahi sal lay slam qaala man taraka aljumucata halaatan, ninka jumcada ka taga saddex goor iska taga, min gayri daruuratin, cudurdaar la'aan, iyadoon wax dhiba uusan haysanin, tabaca allahu calaa qalbih, qalbigiisaa Ilaahay xidhaa. Xadiidkan dambe marka Jaabir min xadiidi Cabdillahi ibn Abi Qataada ah iyuu Daara Qudni rajaxa oo wuxuu yidhaahdaa asaxu min xadiidi Abiljacd. Xadiidkan dambe Jaabir baa ka xoog badan xagga sixada kii hore Abiljacd Adamri aanu soo maraynay. Ibnu Khusayme, Ibnu Xibaan iyo Xaakim waa saxiix yeelaan. Marka lafdigiisu waa man taraka aljumcata halaatan min gayri daruuratin tabaca allahu calaa qalbih. Marka jumcadu hawsheedu aad bay u adagta, waa in la iska ilaaliyo.
Sida kuu qoray Sheekh kitaabkan sida qoraysa Usayd ibn Abi Usayd.
Wadaadkan wata miya wuu qorahaya?
Labada kama qoray.
Muxuu kuu qoray? Asiid
Ibn Abi Asiid.
Usayd bn Abi Asiid.
Usayd ibn Abi Usayd. Wax kale kuma sii daray.
Hamzadu ma godan tahay mise way godan tahay?
Waa badan tahay.
Khayr insha Allah. Usayd bn Abi Usayd Albaraad. Akhbarna Maxamed Macmar Alxadrami qaala xadaثna Xabaan ibn Hilaal qaala xadaثna Aban ibn Yaziid Alcatarwi qaala xadaثna Yaxya bn Kathiir Alطa'i Alyamami can Alxadramiy bn Laaxiq Altamimi can Zayd ibn Salaam can Abi Salaam Mamtuur Alaswad Alxabashi. In badanna waynu soo maray wadaadka, khaasatan Tirmidi baa badiya riwaayadiisa Abi Salaamkan. Can Ilxakam ibni Mina Alansaari mawlaahum anahu samica ibna Cabaas radi allahu tacala canhuma wabni Cumar radi allahu tacala canhuma yuxaditaani, iyagoo sheegahayuu maqlay Xakam ana rasuul lah sal ly slam qaala inuu yidhi wa huwa calaa acwaadi mimbarihi, asagoo mimbarkiisa tirirkiisi saaran. Acwaad jamcu cuud, waa tirarka iyo geedaha dee laga sameeye mimbar. Muxuu nabigu lahaa? Layantahiyanna way ka hadhayaan aqwaamun qolyo can wadcihim ay can tarkihim, ka tegidooda ay ka tagahayaan aljumucaati, jumcooyinka ay ka tagahayaan, aw amase bimacnaa wailaa bay ka dhigan tahay, aw layakhtimana allahu, ilahay wuu xidhi, uu gunaanadii wuu xidhahaya, wuu ningixi weeye, uu dabooli calaa quluubihim, quluubtooda ayuu ku dabooli, khashaawuu saari iyo khitaa aan xaqu marka aysan uusan gelin. Walayakuunanna, waxayna noqonayaan, riwaaya xadiidku le uma layakuunanna, kadib intaa kadib waxay noqonayaan min alghaafiliin, kuwa alla Ilaahay halmaansan. Mar hadduu khatmi kugu dhaco, qalbigaba la xidho, khafladu waa daruuray noqonaysaa laazima kugu imanaysa. Marka khafladu waa ciqaab timid weeye bacda alkhatmi bayna imanaysaa, khatmiguna waa ciqaab timid bacda wadci aljamacaati wa tarki aljumucaat. Marka xadiidku marka waa xadiid tusahaya jumcadu inay waajib tahay. Adiladaas o dhan sheekh wuxuu u daliishanhayaa marka tashdiidkeeda, waxaana la saxa in la hoosgeliyo wujuubka la hoosgeliyo oo baa kasii fiican. Maxaa yeele waa inaga soo maray waciidku waa min lawaasim alwujuub, ama tarku waajibin buu waciidku ka yimaadaa ama irtikaaba maxduur buu ka yimaadaa. Qaacidada aynu soo maray ahayd xugumka iyo maslaxadiisuna waa isku xidhan yihiinna, waa uu daliil bay u tahay xadiidku adiladeeda ku jira. Rutbat lxukmi waa waxay laasimtaa rutbat almaslaxa. Shay walba intay maslaxadiisu ay dhan tahay ayaa adilada dhuujinaysana ay badataa, hadduusan allaahuma marka uusan ahayn waxyaabaha dabciga bashariga ah ee waasica dabiiciga loo muxuu ahay loo cuskado inaan markaa laga sii hadlin ama adilo badan aysan ku imanin. Waxyaaba dabiicada basharku bani aadamku aysan ku dhaqaaqaynin sharcigu inta badan kama hadlo, leanna waxaa loo itikaalahayaa In bini aadamku intay saxan yihiin ama khuluqoodu wanaagsan yahay aysan waxaa ku dhaqaaqaynin. Kaadidu waa nijaas iyo saxaradu waa nijaas, shareeca waad ku arkaysaa, laakiin arki maysid axaadiid iyo aayado kuleh kaadida lama cabi karo oo saxarada lama cuni karo oo minida lama cabi karo. Arki maysid wax kule, maxaa yeelay alwaasic abiici albashari ayaa ku filan. Marka waasici diiniga ahaa iyo nusuustii waxaa lagaga kaaftoomay dabiicada basharkaaba marka aan ku dhaqaaqayna kaadi cabid iyo muxuuha saxaro cunid. Marka waxyaabaha noocaasoo kale ah inay nusuus badan ku timaado shardi ma aha, laakiin waxa shahwada bini aadamka iyo rabitaankoodu uu ku maman yahay ku dhaqaaqaan bay nusuusta inta badan wacdi iyo waciidba ka timaadaa. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaylaan Axmed Almarwazi qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslim Alqurashi qaala xadaanii Almufadal min Fadalat Almisri can Cayaash ibni Cabaas Alxadrami Alximyari, cafwan, Alximyari Almisri, can Bukayr ibn Cabdillahi ibn Alashaj, can Naafic mawla bni Cumara, can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma, can Xafsata zawji nabiy, walaashii weye, shaqiiqadiisii weliba, ana nabi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: rawaaxu ljumucati, jumcada aaditaankeedu, rawaaxu waa dahaabka, rawaaxu ljumucati, jumcada aaditaankeedu, waajibun waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadha, ay calaa kulli baaliqin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay cinda Muslim inayd baan jeclahay, cinda Abi Daawud baan ujeeda, cafwan, waxaa ku yimid calaa kulli muslimin, calaa kulli muslimin. Riwaayo kale calaa kulli muxtalimin rawaaxu ljumucati, ruux kastoo qaangaadhoo baaliqa ah. Waxaa weeye ixtilaamku inta badan raggaa loo tiriyaa, iyagaa u badan haaliban inay ku qaangaadhaan, dumarkuna xayd baa loo tiriyaa, laa yaqbalu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar, iyagoo calaamaad kale ay jiraan oo calaamaat lbuluuqa, haddana aqlabkii iyaa shareecadu eegeysaa. Aqlab fi nisa waxaa weye inay ku qaangaadhaan, ku baaluqaan xayd, ragguna ixtilaam. Riwaayo kale xadidku le wacalaa kulli man raaxa ila aljumcati alguslu, ruux walboo jumcada aadahayana qabays baa laga raba. Xadiidku marka xadiis sugan weeye, marka adilada wujuubkaynu ka mid yahay cala almuxtalimiin. Baabu kafaarati man taraka aljumucata min gayri cudrin, kafaarada, kafaara gudka laga rabo ruuxii jumcada ka taga min hayri cudrin, cudurdaar la'aan baad ogtag jumcadii, marka kafaara laga rabaa buu imaamku markaa tilmaamaya. Akhbarana Axmed bn Sulaymaan Alruhawi Abulxusein qaala xadaana Yaziid wahuwa bnu Haarun Alwasiti qaala akhbarana Hamaam yacni ibnu Yaxya Alcawdi can Qataada bni Dacaamata Asaduusi can Qudaamata bni Wabarata Albasri can Samurata bni Jundub qaala qaala rasul lah sal ly slam: man taraka aljumuca, jumcada ruuxii ka taga, min hayri cudrin, cudurdaar la'aan, falyatasadaq, ha sadaqaysto, bidiinaarin, hal diinaar oo dahaba ha la baxo, waa lacag culus weeye. Fain lam yajid, hadduusan helin, fa nisfa diinaarin, ay falyatasadaq binisfi diinaarin, diinaar niskii ha la baxo. Xadiidkani marka Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi waa lagu raacay, waxaa ku mutaabiciyey Saciid ibnu Bashiir Alasdi cinda Albayhaqi fi Sunan Alkubra. Marka Hamaam lama infiraadin can Qataada. Xadiidku cilo kale ma qabo oo ikhtilaaf baa la isku khilaafay fii dikri Samura. Xadiidku ma mawquuf baa calaa Qudaamat bni Wabra Albasri mise waa marfuuc mawsuula can Samura bni Jundub can rasuulillaahi? Labada arrimood baa laysku haya. Bukhaari iyo rag taageersan waxay qabaan xadiidkan Qudaama inuusan asaxaynin, walaa yasixu xadiidu Qudaamat bni Wabra Albasri fi ljumuca, ma asaxaayo, iyo irsaal bay xoojiyaan. Alimaam Anasaa'i asagu wuxuu qabaa xadiidku inuu asaxay ayuu qabaa, saa darteed buu u xujaystay baabu kafaarati man taraka aljumucata min hayri cudrin. Waxaa ka daran oo xadiidka xujaystay oo weliba inuu saalix yahay sheegay Abu Xaatim Alraazi, wiilkiisaa weydiiyey fi lcilal ayuu ku weydiiyey, markaasuu yihi: huwa xadiidun saalixu lisnaad, xadiidkaani waa xadiid sanadkiisu uu wanaagsan yahay. Mar kale wuxuu yihi: lahu isnaadun saalixun, Hamaam yarfacuhu, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi baa rafciye can Qataada ka rafciyey, nimankana waa khilaafeen, rafcigaana maxfuud ah. Marka Abu Zurcata, Abu Xaatim Alraazi iyo alimaam Cabdiraxmaan Annasaa'i xadiidku inuu marka mawsuul yahay, marfuuc yahay bay rajaxahayaan. Bukhaari hawsha uu sheegana ma aysan ka dhagaysanin. Bukhaari Cuqayli baa ku raacay, asagoo weliba intuu sheegay xukumkiisa ku raacay oo mutaabiceeyey. Waxaa hadhay marka khilaaf la gelin karaa ninkan Qudaam inu Wabara ah ayaa xaafidku iyo ragga qaarkood waxay dhahen waa majhuul. Xaafid ibn Xajar wuxu uhi waa majhuul fi taqriib. Dahabi wuxuu uhi laa yucrafu. Dahabina wuxuu ninkan nin la garanhaya ma aha, laakiin hawshaa sax ma aha. Xaafid ibn Xajar ma aqaan wax ku dhacay, garan maayo. Kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiibka ah ee uu ku khulaaseeyey taqriibka axkaamtiisa, iyadoo khulaasa ay ku jirto, waxa uu ku keenay.
Qudaama ibnu Wabara Albasri inuu tawhiiq Ibnu Maciin, wathaqahu Ibnu Maciin bu Ibnu Maciin baa waa hiqo. Ibnu Xibbaanna wuu tawhiiqiyey fi hiqaat, xadiidkiisana wuu u saxiix yeelay. Wakadalika Alxaakim asna waa saxiix yeelay xadiidkani. Waxtaja bihi Nasaa'i, Nasaa-ina waa xujaystay, ruwaadu Nasaa-i xujaystana wuu xoojin jiray. Haddaa waxaa intaa sii dheer tawhiiqii Ibnu Maciin. Abu Xaatim Araazina wuxuu xadiidka inuu xujiyay weliba saalixulisnaad yahay ayuu sheegay. Riwaayad kale weliba khilaafana dhan waa daciifiyey. Marka waxaad moodaa xadiidku inuusan daciif ahayn sida uu Bukhaari sheegay, inuu daciif ahayn baad marka aad moodaa. Wadaadka iskale Almursal Alkhafi wa cilaaqatuhu bitadliis, baxi aan sii badnayn baa ku jira oo ikhtilaafka irsaalka iyo wasliga uu tilmaamahay, mujalladka saddexaad 1414. Marka adugu inuu rafcigu xoog badan yahay ama wasligu maxfuud yahay buu tilmaamay, sida Nasaa'iba uu marahayo. Nimana xadiidka waa daciifinhayaan oo cillada waa kuu sheegay. Laba cilladu waa laba qaybood. Fii jahaalat Qudaamin Muwabara, Qudaamin Muwabara waa majhuuliya ma aha, waa mas'alo. Masalana waxaa weye alikhtilaaf calaa Qataada. Ruwaadda Qataada xadiidka ka qaatay baa iskhilaafay, barhna way irsaaliyeen ama way waqfiyeen, barhna way wasliyeen, way rafciyeen. Warafcu huwa almaxfuud. Maxaa nin Hamaam la mid ah oo khilaafay meesha kuma jiro. Hamaam axfad min kulli man khaalafa, nin walboo khilaafa isagaa ka xoog badan fi hada alxadiid. Waxaaba dheer marka nin kaloo Qataada riwaayaadkiisa la xoojiyo ayaabaa markaas mutaabaciyo, Saciid ibn Bashiir Alasdi cinda Albayhaqi. Marka Hamaam hadduusan xataa mutaabaca haysanin, wadaadaha khilaafo dhan wuu ka xoog badan yahay. Axmed baa la weydiiyo leeyay, bal waran Khaalid ibnu Qays ayaa khilaafay can Qataade, bal ka waran. Marka matniga waa ku waafaqay, matniga waa muxuu ahay, waa ku waafaqay, sanadkana waa ku khilaafay. Marka wuxu uhi Hamaamun axfad, Hamaam baa ka xifd badan kulligood. Marka Hamaam asaga khilaafkiisa ictibaar ma laho, waxaa asagaa xoog badan, wixii khilaafsanna waanu tuuraynaa. Alriwaaya daciifana laguma cileeyo cinda almuxadisiin riwaayada markaasi xooga badan. Alriwaaya almucalla laa tucallu walaa taqdacu fi riwaaya saxiixa. Qudaama ibnu Wabra Albasrina majhuul ma aha ee waa nin la yaqaano macruuf. Wahaqa Ibnu Xibaan wasaxa lahu wabnu Maciin cafwan, wasaxa lahu Alxaakimu wabnu Xibaan, waxtaja bi Cabdiraxmaan Anasaa'i, wasaxa isnaada xadiidihi Abu Xaatim Araazi. Marka howlahaas hadduu intaa ninkaa iqa ku noqon waayo, wax harayba ma jiro, jarxi ma jiro ninkaasi wax la jarxiyey maca culwi tabaqatihi. Ishkaalku marka waxaa weeye xadiidka matnigiisa ishkaal baa ku jira. Man taraka aljumucata min gayri cudrin falyatasadaq bidinaarin fain lam yajid fanisfa dinaarin. Taasi ishkaalku wuxuu ku imanaya, waxaynu soo maray ninka jumcada ka taga, saddex jumco oo xidhiidha ka taga, tahaawunan ooga taga ama muxuu ahaayey kasba ooga taga, asagoo aadaankii maqlaya, min hayri cudrin oo min hayri daruurati, inuu munaafiq yahay, Ilahay qalbigiisa uu daboolahayo. Marka xadiidkanna ninkii ka tegay inuu kafaara gud leeyahay buu ka hadlay. Qolya marka ishkaal tilmaamahaya bayna hada xadiid iyo axaadiistaasi, aniga ishkaal weyn ima muuqdo. Axaadiidtaasi waxaa dhici karta in ay cuquubadaasi iyo ciqaabtaasi ku xidhan tahay ruuxii saddex jumco oo mutawaali ah ka taga, istikfaafna ooga taga, min hayri cudurna ooga taga. Xadiidkan waxaa lagu xambaari karaa tarkiga maalinka hal mar ah, hal mar ninkii ka taga ee kafaara guta wixii baa ka badbaadahaya. Waxaa kaloo dhici karta kafaara gudkaasi inuu daawo ka yahay khatmigii iyo munaafiqnimadii uu daawo ka yahay. Intaana waa dhici karta. Min hayri cudurin baa marka aduu ishkaalku badan ka imanaysa. Ee laga fahmaya xadiidku jumcada in laga tegi karo cudurdaar la'aan laga fahmi maayo. Kafaaraadku inta badan jabrina waa noqdaan, dembi dhaafna way ku yimaadaan. Dihaarkii asagoo xaaraan ah oon bannaanayn iyo haddana marka lagu dhaco kafaar laga ratibay. Dhaaraha qaarkood, khaasatan ama nadarka macsiyadoo kale, kafaara laga ratibay cinda bacdi ahli ilcilm, wadaadana waa diidan yihiin. Isma diidaysa marka in jumcada ka tegiddeedu ay xaaraan tahay, ninkii ka tagee fudaystana uu munaafiq yahay. Wa maca dalika haddii tarkiga uu dhaco min hayri cudrin, haddana kafaara lagaa rabo, sidii ruuxii ku dhacay haweeneyda xaa'idada ahayd ba la yidhi xadiidka Ibni Cabaas aynu sunan ku soo marray, kafaara gud ha la yimaado. Hadduu xadiidku sixadiisa dacfigiisu macnahaas aanu soo marray buu ku dhisan yahay ee isnaadiga ah ama min xayu lmatn. Mar xadiidku hadduu sugnaado min xayu sanad wariwaaya, qiilbixintiisa kale iyo mxuu ka hadalkiisa fiqiga ah, intaasoo ixtimaal baa kuu furan, waddooyin badan baad helaysaa. Gabagabadu waxaa weye horta xadiidku ha sugnaado. Hadduu sugnaado meelaad saarto waa inaada waayin bay u badan tahay. Sheekh Albani inuu daciifinayaan u malinaya xadiidka, soo sidaa ma aha? Ma kala qaada mise wuu israacay kulligii?
Daciif buu ku qoray, Bukhaari buu ku raacay.
Xukum taarik salaad soo la marinaya.
Ya
Xukum taarik salaad soo la marinaya jumcada.
kuma
Qofka jumcada ka tago si xukum taarik salaad qaadanaya.
waa wuu qaadanhayaa, laakiin way ka duwan wadaaduhu jumcada iyo salaadaha kale way kala duwan. Jumcadu ninka ka taga bedel buu leeyahay, duhur buu tukan bay leeyihiin. Marka jumcadu way ka duwan tahay, xukunka guud unbuu soo gelay mooyaan tii takfiirka ahayd jumcada way ka duwan. Baabu dikri fadli ljumuca, maxaa yeele jumcada waxaa la isku hayaa ma fardu caynba, ma fardu kifaaya, ma sunna. Haddii laga tago bedel maya mise maya, iyagu dagaal khaasa ku jira. Ama duhur asagu ma sunna mise waa farad, meesha ma taalo. Baabu dikri fadli yowm aljumca, wuxuu baab yahay maalinka jumcada ah fadligeedii. Akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak can Yunis ibni Yaziid Alayli can الzuhriy qaala xadathana Cabduraxmaan Alacraj.
Xadiis kale hoos ku jiro nusada qaarkood qoraya
Xagee ku jira?
xaashiyada
Waa riwaayo untii hadda kala umaynhaya,
uu qoraya wadaadkan.
ma kuu dhigan yahay? Akhbarana Nasr bn Cali Aljahdami qaala xadathana Nuux qaala can Khaalid bni Qays can Qataada bni Dacaamat Asaduusi can Ilxasan Albasri can Samura. Waa ariiqi kale ee Bukhaariya keyrkii ay wax ku cilaynhayeen. Can Samura bni Jundub radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaala: man taraka aljumucata, jumcada ruuxii ka taga, mutacamidan, asagoo kas oga tagahaya o u kas yeelahaya, fa calayhi diinaarun, diinaar baa dushiisa ah, dahab baa laga rabaa. Fain lam yajid fa nisfa diinaarin ama fa calayhi nisfu diinaar. Hadduusan helin diinaar dhammaystiran, hal nisfu dinaar baa laga rabaa. Xadiidka marka dariiqaas dariiq macluula wey, waa macluul. Riwaayatu Khaalid ibnu Qays waxay khilaaftay min xayu asanad, waxay khilaafsantay riwaayadii Hamaam, wakadalika ama min xayu lmatni waa la socotaa, min xayu lmatni way la socotaa. Oo man taraka aljumcata mutacamidan iyo min hayri cudrin waa isku macno, min hayri cudrin iyo mutacamidan waa isku macno, lafdiga ha kala duwanaado. Matniga marka waa iswaafaqsan yahay, laakiin sanadka iskhilaafsan. Sanadku waa wuxuu ka dhigay Khaalid ibnu Qays, wuxuu ka dhigay can Qataada can Alxasan Albasri can Samura. Hamaamna wuxuu ka dhigay can Qataada can Qudaamata bni Wabarata can Samura. Khaalid wuxuu eeda waxaa ka mida, waxaa leeyahay salaka aljaada. Jaada haddaad maqasho, hebel baa waddadii ku dhabaabiciye, waa lasku baabi'iya. Xadatanaa Naafic haddaad maqasho, can Ibni Cumar baa iskaga kaa qadaray, ila Naafic riwaayadiis waxay ku badan tahay inuu inta badan wax ka wariyo can Ibni Cumar. Abu Saalix waxaa ku badan inu wax ka wariyo can Abi Hureyra. In badan baynu soo maray ila tahay. Ruwaaddu markay iskhilaafaan, xadiis ku khilaafaan, ninka sidii riwaayadu ku badnayd mara iyo ninka intuu ka leexdo waddo cusub jeexa oo halkaa mara, inta badan waxaa la rajaxaa, haddaan cillo kale uusan eedin, ninka ka leexda waddadii lagu dhaabicin jiray. Maxaa yeele nimankaan xifdiga badnayn ee iska allowsahliyaasha ah yaa marka xadiidku uu ka gadmada ama sanadku uu caddaan waayey, waxay ku ordaan meeshii la mari jiray, lagu ordi jiray. Marka Khaalid ibnu Qays waxaa lagu haystaa Xasan Albasri can Samura waa riwaayad badanoo waddo lagu dhabaabiciyo wey, laakiin in Qataada can Qudaamata bni Wabara Albasri can Samura la yidhaahdo waa ariiq cusub. Marka Hamaan baa laba gooraba gar la weeye xadiidkaasi, marka macluul weeye asagu. Baabu dikri fadli yowm aljumca, kitaabka asagu Muxiidiin haysta muxuu yahay, asagu wax walba qorahaya.
Waa dhamaystiran.
Akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak can Yunus bn Alayli can الzuhriy qaala xadathana Cabdiraxmaan Alacraj anahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacala anhu yaquul, Aba Hurayra maqla isagoo leh, qaala qaala rasul lah sal slam: khayru yowmin, maalinka u khayr badan, maalinkaasoo talacad ay soo baxdo fiihi gudihiisa ashamsu qoraxdu, yowmuljumcati, maalinka jumcada ah weeye. Fiihi, fii yowmi ljumca, jumcada gudaheedaa, khuliqa la abuuray Aadamu, aabbahen Aadam. Wa fiihi udkhila aljanna, maalinkaasana jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalinkaa jumcadana jannada laga soo saaray. Inta dambe manqaba ma ah, waaba dhib bay nagu tahay. Wa fiihi ukhrija minha ee fadligu wuxuu ku jiraa inta hore ah khuliqa Aadam, fiihi khuliqa Aadam iyo wa fiihi udkhila aljanna. Labadaa faqraba fadiilay noqon karaan, laakiin wa fiihi ukhrija minha arrin culus inay maalinkaa dhacday unbaa ku jira oo khabar ah, laakiin imaamku hadda uma jeedo fadli bay tusaysaaye, xadiidkii unbuu dhammaystiray manaaqibtu. Wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi khuliqa ayuu markaa nabigu u jeedaa, taasaan baa fadli ku jira. Baabu ikhaari salaati cala nabi sal slam yowma aljumca, wuxuu baabya salliga Nabi Maxamed in la badiyo maalinka jumcada iyo habeenkeedaba. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj ibn Bahraam qaala xadathana akhbarana Ciisa, cafwan, Xusein Aljucfi, Xusein bn Cali Aljucfi Can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir Alsdi can Abilashcath Asancaani Sharaxiil ibni Aada imadana waan soo maray ninkaas Abilashcath Asancaani, Shuraaxiil ibni Aada, can Aws ibni Aws Athaqafi radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaala: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina kuwa u fadli badan waxaa ka mid ah yowma aljumcati baa ka mid ah. Fiihi maalinka jumcada khuliqa Aadamu, nabiyullahi Aadam maalinkaa gudihiisa la abuuray. Wa fiihi qubida, maalinkaa jumcadana nafta laga qaado oo geeriyooda aabbaheen Aadam. Wa fiihi nafkhatu, nafkhada oo buunka la afuufana asaga dhacda ay ku jirta. Wa fiihi fii yowmi aljumca asacqatu, suuxidda la suuxahayana asagay ku jirtaa. Sacqadu waa athar min aathaari nafkha weeye, ee ma aha wax madax bannaan sida culummadu u badan yihiin. Marka buunku dhaco ayaa la suuxahayaa dee dhawaq marka la maqlo. Marka asacqa waa farac iyo athar min aathaari nafkha weeyaan. Fa akthiruu, badiya, calaya dushayda, min asalaati, salaadda xaggeeda badiya. Maalinka jumcada ah maalin barakaysan weeye, salliga ha la badiyo. Fa ina salaatakum, salaadiinu iyo salligiinu, macruudatun calaya, waa laysoo bandhigo, waa lay tusi. Qaaluu yaa rasuul Allah, rasuulka ilah waxay yidhaahdeen: kayfa tucradu salaatuna calayka waqad aramta? Saxaabadu marka waxay su'aal bay keeneen muhiim jiddan ah, yani waxay ka fahmeen ay ruux hadduu dhinto inuu baaliyoobahayo. Ruux mar hadduu gaariyoodo oo cabaar xabaalaado, laftiisii ludiisu inay kala bixi oo lafiisu daxalaysan oo baabi oo cara cun oo ciid cunib yaa la yaqaana. Idan marka ambiyaduna marka qiyaas bay ku sameeyeen. Marka ilxaaqu alfardi bilaglabi waa qiyaas, yani waa fuqaha usuuliyiin a weeye. Uma baahno marka in waraqaad iyo usul muxuu ahaa alusul min usul fooda loo geli uma baahno. Waxay dhaheen maadaama aad bini aadam iyo bashar tahay, basharna lagu yaqaana markay muddo xabaalaadaan inay ay milmaan oo dhammaadaan lagu yaqaano, nabi alla oduguna soo haddee fardi min afraad albashar ma tihid oo xukumkaa caamkaee basharka ku duraysa ku mari mahayo. Waa su'aal muhiim jiddan ah, hawl kale kumaysan leexaninba. Kayfa tucradu, see lagugu bandhigay nabi allow, salaatuna, salaadanada, calayka dushaada, waqad aramta, adoo baaliyoobay? Ayib, ee yaquuluuna waxay leeyihiin qad baliita. Aramta baa laga yaabaa inaad fahmi weydo. Marka waxay kugu fasireen saxaabadu ama raawigu kugu fasiray qad baliita, adoo baliyooba, yani baaliyooba oo kale, lafahaadu iyo ludaadu kala baxeen oo marka aboorku cunay. Qaala nabig wuxuu ihi: ina Allaha caza wajal qad xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiya. Kayfiyat alcardi nabiga ooma bixin. Kayfiyat alcardi hadda nabigu kama jawaabin. Wuxuu ka jawaabay ambiyadu inaysan ciiddu cunaynin iyo caradu. Maxaa yeelay fahamka meesha ku jira waxaa weeye saxaabadu cardigu inuusan suuro gelaynin waxay ku cileeyeen inuu nabigu baaliyoobahayo. Haddii ciladii meesha ay ka baxda, macluulkuna meesha ka baxayaa wey. Hadday marka nabigu inuu nool yahay, xayaat barsakhiya oo ka xoog badan xayaat shuhadaa ka xoog badan uu nool yahay ogaan lahaayeen, su'aasha maysan keeneen. Haddii sababkii su'aasha kiciye meesha laga saarna, idantii kalena waa raacaysaa wey. Ina Allaha qad xarama, ilah wuxuu ka xarimay cala ardi, dhulka wuxuu u diiday, ka manciyey wey. Taxriimkii marka dee xukumkii ame waa manci huna, wa xaramna calayhi almaraadica. Ina Allaha qad xarama, wuxuu ka manciyey weeye, cala ardi, dhulka u diiday, an ta'kula, inay cunto, ajsaad alambiya, ambiyada jirkooda inay cunto Ilahay subxaanahu wa tacala ka reeb. Ayagoo marka og saxaabadu in Nabi Maxamed geeriyoonayo oo dhimanayo oo su'aalaha sharciga weydiinaya oo ictiraadka bushiga keenaya, haddana hawshu markay dhacday ee nabigu geeriyooday way qaadan waayeen. Yani waxaa weeye faajicadu mar bay kula tegaysaa. Way ka warqabeen nabigu inuu geeriyoono uu dhimanayo, laakiin nabarku markuu kugu dhaco waxaadan moodaynin baa soo baxahay, waxaadan moodaynin baa kugu soo baxahay, adoo dhan baa isbedelahaya. Baabulamri bisiwaaki yowma aljumca wuxuu baab yahay farida la isfaray in la rumaydo maalinka jumcada la rumaydo. Qadiyadan iyo xadiidka sharxiisa Xaadi Alarwaax Ibnu Qayim aad ba uga hadlaa. Ayib, kitaabkaas ku fafaaya xadiidkan iyo cilalka iyo muxuu ahay duruqdiisa iyo macnihiisaba aad ba u sharxa asaga. Alla fiiriyo farista inta laga fiiriyo uu keena xadiidku. Ya kan hore, ha xadiidkan hore. Baabulamri bisiwaaki yowma aljumca wuxuu baab yahay farida la isafray rumayga jumcada. Cinda aljumhuur rumaygu waa sunno, jumco iyo jumco la'aanba sunna mu'akada weeye, haddii salaad la tukan iyo haddii jumco la tukan kalaba. Laakiin jamaaca min asalaf ba waxay qabaan rumaygu inuu waajib yahay fii yowm aljumca. Wa minhum waxaa ka mid ah jamaaca min ataabiciin baa ka mid ah, bacdu saxaaba xataa loo tiray, Abu Hureyre uu ka mid yahay radi allahu tacala canh. Xadaثna Moxamed bn Slmة Almuraadi qala xadaثna bn Wahb Cabdullah can Camr bn Xaarith Almisri ana Saciid ibna Abi Hilaal Alleythi wa Bukayr ibn Alashaj xadathaahu.
Bukayr ibn Ashaj iyo muxuu ahaayey Saciid baa u waramay. Can Abi Bakr bn Mundir, Abi Bakr bn Maxamed walaalkii wey, Maxamed Munkadir waynu soo maray, ninkana waa can Abi Bakr ibn Munkadir. Can Camr bn Sulaym Azuraqi can Cabdiraxmaan ibn Saciid can abi Saciidin Alkhudri ana rasul lah sal slam qaal: alguslu qabaysku yowma aljumcati maalinka jumcada ah calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo muxtalimuu saaran yahay. Bacdu nusq waxay qorayaan waajibun calaa kulli muxtalimin, ani hoos waa iga gooyey. Waajibun buu ku yahay calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo baaluqay. Wasiwaaku baa waajiba, siwaakuna waa waajib. Wlguslu yowma aljumcati wasiwaakuna waa waajibun calaa kulli muxtalimin. Wayamusa inuu taabtana, wa an yamasa bay ka dhigan tahay, inuu taabtana waa waajib min aiibi uduga xaggiisa iyo waxyaabaha carfoon ee cadarka iyo barfuunaha iyo uunsiga iyo wixii la mid a, maa qadara caleyh wuxuu awooday uu karo. Wuxuu yihi Nasaa: ilaa ana Bukayran, Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj, lam yadkur ma sheegin fi sanadi Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid kuma sheegin, ee waxaa sheega weeyey Saciid bn Hilaal, Saciid bn Abi Hilaal Alleythi yaa sanadka ku sheegay can Cabdiraxmaan ibn Abi Saciidin can abihi. Amaa Bukayr ibn Ashaj oo isagoo ku ladhnaa sanadka muusan ku sheegin weeye, Cabdiraxmaan kuma sheegin. Intaasuu inuu baraarujiyo. Wa qaala wuxuuna yidhi fi iib, diibka markuu warinhayana wuxuu ka yidhi weeye, waa weli waxaa hadlahaya Bukayr baa waxaa la haystaa ninka la odhan jiray Bukayr buu ka hadlahayahay, walow min tiibi almar'a wayamasa min aiibi maa qadara caleyhi baanu soo maray. Hunaa wuxuu yihi walow min tiibi almar'a, haweenaydii cadarkeedii baa Allah ka dhigee xaaskiisa koluu la unsado ha soo unsado way sidiisuba ninka jumcada imanhaya. Abu Hurayra radi allahu tacala canhu xadiidkani macnihiisa uu ku dhaqmi jiro, isagu wuxuu qabay diibku inuu waajib yahay. Ahlu daahirka Ibn Xasm kooxdiisina sidaas iyaguna ay mareen, jamaaca min ataabiciinna waa loo tiriyay xadiidka. Marka aad baa lagu daga ikhtilaafka uu Nasaa-i tilmaamay ee ah fii dikri Cabdiraxmaan bn Saciid Alkhudri can abihi iyo goyntiisa aad ba marka adugu lagu dagaalamaya. Nasaa-i iyo marka Daraqudni iyo jamaca waxay rajaxeen dikru Cabdiraxmaan fi sanad bay rajaxahayaan, nimanna waxay goyntay rajaxahayaan. Si kastaba noqotay marka xadiidku waa cilo aan waxba yeelaynin. Jumhuurtuna waxay u badan yihiin waxaan qabiiskuna waajib ma aha, dhiibkuna waajib ma aha, muxuunku dhahdaayay siwaaguna waajib ma ay jumhuurtu qabaan. Wuuna gaari doonaa imaamku baabka u gunti doonaa. Baabulamri bilgusli yowma aljumca, amarka la isfaray qabiiska jumcada ayuu baab yahay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Maliki can Naafic can ibni Cumara ana rasul sal slam qaala: ida jaa axadukum aljumucata, midkiin hadduu jumcada yimaado, falyaqtasil, ha maydho. Xadiidkani laba macnaa ku jirto. Macnaha koobaad waa ku sheekh u baabaysto ah in lays amray qabayska maalinka jumcada ah. Falyaqtasil waa ficil mudaarico laamal amr la geliya, marka waa amar cad weeye. Amarka cadna haddee wujuub buu faa'ideeya sida raajix markuu mujarad can alqara'in yahay. Marka qolyaha wujuubka qaba way daliishadaan, amarkaasayna ku dhagan yihiin. Waxaa kaloo daliishada jumhuur ahlicilmi oo qaba qabaysku ma maalinkaa leh mise jumcada aaditaankeedaa leh. Ma waxaa loo qabaysay inaad aadayso salaad jumco oo jamaaca iyo oo muslimiin la kulmay iyo jamaca iyo kulan iyo bulsho u tegayso, mise maalinkaa iskale? Ibnu Xasm muxallihiisa wuxuu isagu taxqiijiyaa qabaysku maalinkaa iskale. Haddaad soo tukato ood casarka intaan qoraxdu dhicin qabaysato, sunnada waa dabaqday buu ku leeyahay, sunnada waa dabaqday. 11 saac xilliga BBC da la dhegeysta haddaad qabaysato laa ba'sa buu taagan yahay. Oo haddee maxaan faa'iidaystay? Qabaysku waxaa loogu talagalay inaan muslimiintaasi aana shiir iyo sinjiidh iyo xuruuf aan ficin aan ku dhibaa loogu talagalay. Ee aaditaanka iskale oo axaadiistu ku cad yihiin hawsha asagu wuxuu leey maya, qabaysku liyowmi aljumcati laa lisalaati aljumca. Xadiidku marka jumhuurtu taageeraya xadiidkan. Marka Ibni Cumar aad bay turuqdiisu u badantay. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay adugu 120 raawi baa ka qaata Naafic xadiidkan. Rawaa can Naaficin 120. Ninka le Abu Cawaanata ee saxiixiisa hadda yaalaba, almustaqrac calaa saxiix Muslim, Musnad Abi Cawaana, 70 raawi baa asagu keenay. Waa ninka ugu khatarsan weeye xadiidkan markuu ka hadlaayo. Wuxuu sardiyey kullu man rawaa can Naaficin buu asagu isku jamciyo, 70 raawi buu isdaba dhigay can fulan suu u wada, haddana sanad kale, sanad kale, kitaab dhan weeye. Xadiidka keliya wuxuu noqday mujalad wax ku dhow, yani wuxuu noqon hayaa 100 waraaqad buu ku dhowaaday. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi aniguna bal aan tatabuco Fatxubaariga. Markuu wuxuu aan ku daray 70kii 50 buu ku daray, maxay noqdeen? 120kaasuu Fatxubaariga ku sheegay mujalladka labaad 357. Marka waa xadiid mashhuura, waxaad dhigi kartaa waa mutawaatir can Naafic.
Xadiidku waa mutawaatir can Naaficin, laakiin wixii Naafic ka dambeeya Ibnu Cumar lam yatawaatar canhu. Ayib, wixii Maalik haddii lasoo gaara lam yatawaatar can Maalikin, inama tawaatara can Naaficin. Baabu iijaabi algusli yowma aljumca. Akhbarnaa in la waajib yeelo, amarkii buu soo hormariyey, haddana amarku inuu amar wujuub yahay buu tilmaamaya, ruksana wuu tilmaami doonaa imaamku. Akhbarnaa Qutaybat bnu Saciidin can Malik can Safwan bni Sulaym azuhri can Caطaa ibni Yasaar alhilaali can Abi Saciidin alkhudriy ana rasul sal slam qaal: guslu yowm aljumcati, maalinka jumcada qabayskeedu, waajibun ay laazimun, laazim buu ku yahay calaa kulli muxtalimin, mid kastoo ixtilaamay, muxtalimin, nin kastoo qaangaadhay, ay calaa kulli baaliqin baa loo jeedaa oo rag ah oo lab ah, dumarku ila kuma waajiba. Xadiidka Taariq ibnu Shihaab baynu soo maray: aljumcatu xaqun waajib calaa kulli muslimin ila arbaca. Marka imraadii iyo cabdiga mamluuga iyo sabigii iyo mariidkii waa laga saaray, afartaa waa laga saaray. Xadiid kalena marka ruux shanaad buu ku daray oo marka musaafirka ah. Akhbarana Xumayd ibnu Mascadata Albasri qaala xadaana Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Araqaashi qaala xadaana Daawuud wahuwa ibn Abi Hind can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansari qaala qala rasul sal slam: cala kuli rajulin muslimin, ruux kastoo muslima dushiisa waxaa saaran, fii kulli sabcati ayaam, toddobadii maalmoodba, guslu yowmin, maalin qabayskii baa saaran, wa huwa yowm aljumca. Waa adilada uu ku dhago weeye Ibnu Xasm ee uu leeyahay qabayska maalinka iskale, maalinka jumcaha la yidhi, lama dhihin aaditaanka. Ayib, riwaayaadkii kale uu kala dheexday idaa ataa axadukum aljumcata, ataa iyo jaaa iyo ityaan baa yimid. Marka hawshu waxaa iskale hawshan ayada ah. Sababkii waajibiyey ee loo sababkii tashriicana asna waa taageeraya jumhuurta garale. Ibn Xasm meel cad ayuu markaa taagan yahay. Baabu ruksati fii tarki algusli yowma aljumca. Iijaabkii waxaad moodaa asagu inuusan qabin imaamku Nasaa'i oo uu la socdo jumhuur ahlicilmi la socdaa dhici karta, laakiin iijaabka uu lahaa uu u jeeday dadkii waajibiye adiladoodii, culummada qabta inay waajib tahay adiladoodii, maa yastadiluuna bihi aan wax ka tilmaano. Ruksadana ibaaxadii iyo tarkigii buu u jeedaa, ruksadii marka lugawi ahayd lal istilaaxiya. Fasixidda laysu fasaxay fii tarki lgusli, qabayska in laga taga, yowma aljumcati, maalinka jumcada laga tago. Akhbarna Maxmuud ibn Khalid Asulami qaala can Alwaliid ibn Muslim Alqurashi qaala xadaanii Cabdullahi bn Alcalaa Alrabaci anahu samica Alqasim bn Maxamed Bakr Sidiiq anahum dakaruu, inay sheegeen buu sheegay taabicigaasi min fuqaai taabiciin. Qaasim waad garanaysaa, nin faqiihu min fuqaai taabiciin asabca lagu tiriyo, aad u qiimo badan aabihii, laakiin waa nin aad loo eedayo weeye. Anahum dakaruu, waxay sheegeen, gusla yowm aljumcati bay sheegeen, cinda Caaishay kaga sheekaysteen. Caaisha iyagoo la joogay marka qabayska jumca ma waajiba, ma sunna, makana, waa laysqabtay. Faqaala Caaisha waxay tihi: inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yaskunuuna kuwa dega alcaaliyata, meesha sarraysa. Caaliyadu waa xaafadihii Madiina ka baxsana, saafiliya caaliya marka la yidhaahdaa. Bilaadda xagga Najdi jirta oo xaafadii xagga Najdi jiray baa caaliya la odhan jiray. Xaggan kale Yaman iyo ilaa dhulkan kale waxa jiraan waxaa la isku saafila xagga Tihaamada kale iyo Xijaaz xaggeeda waxa soo aadan. Marka wayna fogaayeen. Xaafadaha qaarkood waxay Madiina u jireen 6 mayl. 6 mayl waa 9 kilomitr, 9 kilomitr weeye. Marka ma dhowo, bar baa afar u jiray, bar baa saddexa, bar baa laba ahaa. Marka cawaalida oogu soo sokeeye Madiina oogu soo xiga 2 mayl bay u jireen Madiino. 2 mayl hadde waa taqriiban 3 kilomitr iyo bar, meel dhow ma aha. Tobankii 9 kilomitr waxaa loo lugeeyaa, meeqaa loo lugeeyaa? 2 sac baa loo socdaa taqriiban. Lugta caadiga ah 2 sac baad u soconaysa 10 kilomitr. Marka meelaan dhoweyn bay ka imanayeen saxaabadu, ka soo aadahayeen jumcada xaafadaha degan. Marka 2 sac nin soo lugeeyey idan hataa uu soo qabaysta xataa wuu dhididahaya, isagoo is soo bedelay oo sidii haran nadiifta u aan imanaya, boor baa kusoo dhici, siigihii habaas baa soo qaban. Qadiyadii bay ka hadlaysaa. Naaska ay ka hadlaysaa jamiica naas mehe, waa dadka cawaalida, waa naas khaasa loo jeedaa. Inamaa kaana annaasu, dadku waxay yaskunuuna kuwa degan alcaaliyata, meesha xaafadaha fogfog ee Madiina ka tirsan. Fayaxduruuna jumcata, jumcaday iman jireen, wa bihim wasakun, ayagoo uskag leh, yacni ayagoo habaas ku soo duulay oo boor soo qabtay bay iman jireen. Fa idaa asaabahum, markuu asiibo oo uu ku dhaco, alrawxu ay ariixu, alrawxu hunaa riixda, dabayshaa loo jeedaa. Dabayshu markay ku dhacdo oo ninkii soo dhididay ee fadhiyay dabayl ay soo marto, sadacad waxaa ka soo baxa weeye arwaaxu, sadacad arwaaxuhum. Arwaax waa jamcu riixuna. Sadacuna inagu waxa gufaacidda ama kankamidda ama Yaa la yidhaha asalkeedu. Hadda waxay u jeedaa markuu ruuxii soo dhiiday halkan fadhiya ay dabayshu soo marto, dabayshii baa xuruftiisii iyo sinjidhiisii soo qaadaysa. Hadduu ruuxu soo carfiyeyna, barfuunkii iyo cadarkiisii iyo udgoonkiisii baa ku soo qabanaya. Idan wixii ruuxu uu ku sifaysnaa ama udgoon ahaa ama udgoon la'aan ahayd baa markiiba dabayshu ay ku soo timin iyo saxansaxadu. Fa idaa asaabahum alrawxu ay ariixu. Ayib, waxaa dhici karta alrawx adhaab inuu yahay, laakiin shaarixu iyo qolyahan sindi iyo rawxaasi arriix bay ku fasirahayaan, wayna noqotaa, dhibba ma laha. Markay dabayshu ku dhacdo weeye ama saxansada ku dhacdo, sadacad waxaa ka soo baxa weeye, sadacad waxaa baxda arwaaxuhum ay riixuhum, xuruftoodii ama sinjidhoodii ama ayaa la dareemaa. Fayata'adaa waxaa ku dhibmuta bihi ay birawxi ama bihi, bacdu nusana biha bay qorahayaan, bacdu nusana bihim bay qorahayaan. Intuba marka waa fayata'adaa bihim, fayata'adaa biha iyo bihi, intuba isku mid wey. Fayata'adaa bihi waxaa ku dhib mutaba annaasu, dadkii baa ku dhib mudanhaya. Fadukira dalika lirasuuli, dadkii nabigaa loo sheegay. Fadukira dalika lirasuulillah, rasuulka ilahi baa loo sheegay, Nabi Maxamed baa lay nab dhibkaasaan haysta. Saxaabadan meelaha korkore ka yimaadee soo lugeeya, iyagoo dhididay oo issoo bedelay bay iman hayaan. Marka masjidkan masjid celiya oo iska yar buu ahaa oo weyneyn, saanqaafkiisuna dhow yahay. Marka wixii baa la isdhibsanaya. Faqaala wuxu uhi: awalaa yakhtasiluun, may qabaystaan, may qabaystaan. Ayib, lafdiga sheekheynka ka yar faahfaahsanaa oo wuxuu ahaa faataa insaanu minhum, faataa insaanu minhum, nin ka mida dadkii caaliyada deganaa baa yimid. Rasuullah, rsulka ilahi, wahwa cindii bay Caaisha, Nabi Maxamed oo ila jooga yaa nin ka mida reer Caaliya ayaa soo fadhiistay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi: low anakum tatahartum liyowmikum haada. Nin ka soo lugayey 6-9 kilomitr oo saaka soo galla oo boos habaar oo marka soo shiiray oo kulladay oo soo dhiiday ayaa nabiga la soo fadhiistay. Nabiguna marka sinjiidha hawshaa aad buu u necbaan jiray. Markaasuu dareemay nabigu inuusan hawshan wanaagsanin, markaasuu ka hadlay. Nasaa'i marka wuxuu qabaa baad moodaa masala usuuliya oo dhib badan buu tilmaamahayaa. Wuxuu u laabtay sababu tashriic buu u laabtay, sababu tashriic ayuu u laabtay. Haddii marka horeba loo jideeye weeye qabayska jumcada loo jideeyey dadkii caaliyada degi jiray ee soo dhidi jiray ee soo rafaadi jiray awgeed loo jideeyey, hadda maadaama magaalooyin la joogo oo musqulaal la haysto oo la qabaysanayo oo kilkilaha wax la marsado oo lan la uraynin, qabays looma baahna wey. Sababkii baa zuulay. Wa idaa zaala asababu zaala almusababu, ama ciladii baa zuushay. Walxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Zawaalu lcilati waa daliil cala zawaali lmacluul. Halka inuu tilmaami baad moodaa, laakiin macno kale oo meeshaa geli kara ma jiro. Baabu ruksati fii tarki gusli yowm aljumca iyo sababu tashriic. Ayib, labadaasoo isku qabta waa mas'ala marka dhib badan weeye, waana fahm aad u camiiq ah. Laakiin waxaynu soo marray alraajic cinda alusuuli inay tahay xukmigu hadduu ana alxukma laa yazuulu lizawaali sababi tashriic. Cilat lxukmi, ciladaasoo xikmada ku sii dhisan markay zuusho xukunku waa zuulaya. Farqi baa udhexeeya. Ayib, farqi baa udhexeeya marka sababu tashriica hore iyo cilada. Xukumka ciladu ku dhisan yahay meesha hadday ka baxdo, waxaan leenahay meesha waxaa ma yaallo. Ayib, qatculyadi waxay ku dhisan tahay cilo lia asariqa. Sariqaduna waa sabab ama waa cilo, xikmadana waa maxay? Waa xifdu alamwaal baynu isku ogey, xifdu alamwaal baynu isku ogey. Haddaan maalkii khaa'imo ama aan qaatoon dafsiyoon la bodoon la cararo, gacanta la igoyn maayo. Limaada? Licadam alcila. Cilatu qadci alyadi ama wujuubi qadci alyadi waxay asariqa. Sariqa lama helin, tan waa khiyaano iyo khasbi iyo ikhtilaas iyo dafid weeye iyo intihaab iyo boob iyo billoqo. Xaqun baa lagaa soo celin, tacziir iyo wixii aad yeelataan waad yeelan, laakiin qadculyadda oo xugum ahaa ciladii lagu xidha waxay ahayd asariqa. Hadday cilladu meesha ka baxdo, haddii sariqa la waayo, falaa qatca. Laakiin dhihi mayna gacanta waa la goyn ruuxi xifdan lilamwaal. Haddaan xikmada wax ku cilayno, waxay noqonaysaa ninkii waxada, kii wax khaa'ima intii ammaan loo dhiiba qarsada, kii intii maqal ka shaqelaya dukaan lacagta kale, ninka adoo arka intuu kaa dafa la booda, ka wax boolyadee wax dhaca, midka wax billaqaysta, kulli intaan qabanno inaan gacanta goyno. Maxaa yeelay tacliilan bilxikma oo maa maxay xikmadu? Maxay ahayd? In amwaashahee la ilaaliyo. Kulligood waxay ku dhaceen Wax xoolihii bini aadamka khatar ku ah gacanta hala xabay odhan mayno, lianna alxukma laguma xidho waaye bixikmatihi, inamaa yunaatu bicilatihi. Taasi waa wax la garta wey. Ciladu hadday zuushay yazuulu alxukmu, laakiin sababu tashriic waa ka duwan yahay. Waynu soo marray sababu tashriic, asbaabta tashriica keentay xukunka, asbaabtiisii hore iyo muqadimaadkiisii iyo asbaabta ku yimid hadday zuusho, xukunku weli baaqi buu ahaanaya. Ciladii loo jiday baa baaqi. Maxaa jira? Waa an nadaafa weli waa loo baahan yahay, tandiif iyo isnadaamin weli waa qaa'im. Waa inaga kusoo marray marka qaacida inuu ka hadlay Ibnu Qayim fi kitaabi Bidaaci Alfawaa'id. Bidaaci Alfawaa'id ba aad ugu fahy waa in soo siiyey, ma aqaan mujalladka inuu ahaa mujalladka saddexaad 1000 miyuu ahaa, safxada kumaad iyo midka afraad ma xusuusta. Aad ba uga hadla qadiyadda, faahfaahiyey. Wuxuu hi haddii salkaa la maro oo le zawaalu sababi tashriici waxaa ka dhalan zawaalu axkaam la yidhaahdo, shareecado dhan baaba dumaysa buuhi. Dawaafkii waa inaga soo maray, asacyu bayna sawalmar waa inaga soo maray, muxuu ahaayey dawaafulquduumkii, jimatuuradkii waa inaga soo maray. Nafsa shay maalikiyaduna hawsha waa axnaafta lagu eedeeyay qaacidada inay khilaafsan yihiin. Maalikiyada, shaaficiyada, xanaabiladu waxay qabaan zawaalu sababi tashriici laa yalzamu minhu zawaalu lxukmi. Sabab tashriici meesha hadduu ka baxo, xukunku meesha ka dhaqaaqi mahayo. Axnaaftaa lagu eedeeya hawsha ayada ah, axnaaftaa lagu eedeeya. Axnaafta leanna waxay qabaan ilaa yowmina hada oo loo tiriya inay bannaan tahay takhliilu lkhamri. Xadiidka Anas ee taqaaneen iyo axaadiistii diidaysa khamre lama khalayn karo oo lagama shaqayn karo, lama daawadaawan karo, waa la daadinaya. Waxay dhaheen abadan. Waaga nabigu wuxuu khamrada hala daadiyo u lahaa waxaa cusbaa tashriica, dadkuna khamraday cabbi jireen, waa ku aafaysnaayeen. Si looga gooyo, looga fogeeyo oo meesha looga tanfiiriyo ayaa loo yidhi khamra ninkay ag marto iyo nin weelkay taabato iyo hadday xataa xoolo agoomeed tahay lama khalayn karo, lama fadhiisin karo, lama qaboojin karo ilaa ay sharaab noqoto, kulli hala daadiyo. Bal wakay nabigu yuri weelasha hala dilaaciyo, xataa weelal u dildilaaciyo khamri ay ku jirto. Marka waxaas waxay tanfiir bay ahayd, tanfiir. Eyga markay marahayaan 7 goor hala dhaq way cilayna. Waxay leeyihin sababku wuxuu ahaa ree carabta eyahaasay iskaga dhaqmi jireen oo wadan jireen, ku ugaarsan jireen oo dadka wax la cabi jiro oo weelasha afka gashan jiray. Waxaa loo yidhi tuhuuru inaa axadukum idaa walaqa fi lkalbi, muxuu ahaaye, an yuqsila sabca maraat ama yaqsiluhu sabca maraatin wacafruhu thama bituraab. Waxaa loo yidhi waa tanfiir annaasi can ilkilaab. Mar hadday dadku hadda xakamtii fahmeen oo wixii eygii layska fogeeyo oon eyba meesha uusan joogin, weelku galay sideed ber, 7 iyo 8 midna la dhaqi maayay taagan yihiin. Yacni waxay rabaan sababu tashriic inay wax ku cileeyaan oo idaa zaala asababu zaala alxukmu ay yidhaahdaan. Jumhuurtuna waa diidan yihiin, walxaqu maca aljumhuur. Nasaa-i marka waxaad moodaa tarjamadiisa iyo xadiidka markaynu isku qabanno inuu taageersan yahay ra'yu laxnaaf, imaam madax bannaan.
Sheekh, haddii la yidhaahdo xukunku cilladiisa markay waa suulaya, haddii dhididkii qofku uusan ka soo urayn, ma dhacahayaa qubayska?
Waa sababu tashriic kaas, cilo ma aha. Waxaan saako dhan sharxayay wixii o dhan ma ka kacba.
Way cilladu maxay tahay?
Ciladu waa almubaalaga fi nadaafa.
So allaa yata'adaa bika naas sooma waa xigmo weeye.
Maya, taa waa xikmo, xikmada wey taas.
Cilladu maxay tahay?
Waa alabu nadaafa
Haddaan nadiif ahay marka haddaan nadiif ahay, qofkii waa nadiif, wax wasakhay dhididii midna male, qubayska ka dhacay
ya oo ah adaa iska dhaadhiciyey,
ee qof walba
adaa nadiif, adaa iska dhaadhiciyey. Marka wowkaasa. Akhbarana Abulashcad Axmed Miqdaam can Yaziid wahuwa bnu Zuraycin qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Cabd Sadusi can Xasan Albasri can Samura qaala qaala rasul lah sal ly slam: man tawada'a, ruuxu weyse qaata, yowma aljumcati, maalinka jumcada, fa biha, fa bisunati akhad ama fa biruksati akhad, wa nicmat aruksatu ama wa nicmat sunna, sunnadaasaa qiimo badan ama wanaagsan. Waman iqtasala, ninkii maydhana, falguslu afdalu, qabayskaa fadli badan oo ka qiimo badan weysada. Xadiidkan marka ayaa dhaama xadiidka hore inuu daliishaday imaamku, waana xadiidka jumhuurtu ay daliishadaan. Man tawada'a marka nabigu wuxuu geliyey weye tafsiil buu geliyey, faadil iyo mafduul buu ka dhigay. Qabayskii faadil buu ka dhigaya afdal, weysadina wuxuu ka dhigay mafduul laakiin mujzi ah, mujzi oo ka gudahaya ruuxiisii. Man tawada'a yowma aljumcati, maalinka jumcada ruux soo weyse qaata, fa biha, fa bilwuduu'i ama fa bisunati akhad bay u badan, ama fa biruksati akhad. Ayib, ama falkifaayatu biha, wadaadaa qadarahaya, waa ku filan tahay, wadaadaa odhanhaya. Aduu nin walba taqdiir buu ku dhufta, fa bisunati, fa biruksati, fa bilkifaayati. Ayib, wa nicmat alkifaayatu ama wa nicma alwuduu'u Ama wa nicmat mxuu asaniicu, ama wa nicmat sunnatu, ama wa nicma rukhsa, nima meel buu ku dhuftaa. Almuhim waxaa weeye nin walba wuxuu rabaa inuu qadaro taqdiir ku tusahaya weysadu inay ku filan tahay maalinka jumcada ruuxa. Waman iqtasala, ruuxii maydhana, falguslu afdalu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasai wuxu alxasan can Samura kitaabun walaysa samac. Xasan Albasri Samura bn Jundub waxba kama maqal buu taagan yahay. Ayib, ee kitaab weeye, kitaabkiisibuu helay oo markaas wax ka warin jiray. Walam yasmac ilxasanu min Samurata, Xasan muusan ka maqal Samura ilaa xadiia alcaqiiqa, xadiidka caqiiqada mooye. Ayib, kulu qulaamin murtahinu bicaqiiqatihi, xadiidka waxaan ka ahayn kamuusan maqal buuri. Adugu ra'yiga saddex qowl baa jire. Qowl odhanhaya Xasan Al-Basri wuu ka maqlay Samura mutlaqan, oon kala qaadin xadiid alcaqiiqa walaa hayra, oo odhanaya samaacu Xasan Al-Basri can Samura waa haabitun, jamaca min almuxadisiin baana qaba. Annafyu mutlaqan oo cagsigiisa ah, oo ah Xasan Al-Basri lam yasmac min Samurata shayan walaa xadiid alcaqiiqa, iyo ra'yigan mufasilkee Nasaa-i u maray, Bukhaariya jamaacana ay maraan, tafsiil iyo laba nafyo iskasoo iyo nafyi inta iska soo horjeeda. Saddexdaa madhab baa adugu yaa u waaweyn oo marka waxaana la moodaa in min xaytu daliil uu xoog badan yahay samaacu lxasani can Samura inuu sugan yahay, si guud uu sugan yahay, xadiisulcaqiiqna aan lagu qaydin, nafyi mutlaqana aan la gelin. Laakiin xadiidka ay muuqato samaaciisu inuusan sax ahayn, Xasan waa irsaaliyaa. Xasan mudalis ma ah, wainama huwa mursilun. Hawsha aad baa loogu khaldamaa. Mudalis baa nin baaba waa dhaweyd yidhi muxuu Xasan Al-Basri waa wadac, Xasan Al-Basri waa wadac. Nin ku eedeeyeen mid yemani aho jadiidi ah yaa waagii la yar wareersanaa ee lashayay yaa xadiis loo daliishaday. Markaas waxaa la yidhi xadiid Xasan Al-Basri, markaasu Xasan Al-Basri waa wadac weeye, yadacu alaxaadiid. Warwadaadku yursil iyo dalis baa la sheegi jiray, wadci wax ku sheegay gaal iyo islaam midna ma jiro ee ka halaabin. Yacni waxa weeye waa hawl khatar ah fanniga haddaadan aqoonin in laskaga aamustaa wanaagsan. Waxaa lagu eedeeyay Xasan Al-Basri kaana yursilu irsaalan khafiyan wa jaliyan, irsaalkaasuu aad u yaqaanay. Ama tadliis macnaha mutaakhiriinta u yaqaanaan inuu ama ma jiro ama waa naadir fi Xasan Al-Basri. Xadiidkii marka uu caddaado inuusan maqal, gooni baa loo cilay. Marka alimaam Nisaad waxaad moodaa inuu xadiidka cilaynayo, xadiidka inuu cilaynayaad moodaa. Ayib, leanna wuxuu inoo sheegay inuu samaac kitaab yahay oo marka uusan samaac jirin. Xataa hadduu kitaab yahay, kitaabku hadduu la hubo inuu yahay khadka sheekha iyo fartiisi iyo kitaabkiisi maxfuudka ahaa, ama nin kaleba ha u qoray inuu kitaabka sheekhun waxba lagu darin uu yahay, idanna aad haysato caama ama khaasa in la xujaysta xoog badan. Alwajaada aw alkitaaba inay ay tahay xuja ayaa raajic cinda ahli ilcilm. Xadiidkaasaa marka aqwa xadiidana. Ibn Xasm wuxuu kaga jawaabaa oo uu leeyahay nabigu wuxuu ka hadlay keliya in weysadu maalinka jumco ay khayr badan tahay, qabayskuna uu ka sii khayr badan yahay. Masalat alkhayriya waalfadli buu nabigu ka hadlay ee kama hadlin masalat alwujuub iyo cadam alwujuub. Wuxuu yidhi inaad soo gelisaan waa waajib iyo waajib ma ah meeshaani, xadiidkani waa musaayada cala alxadiid. Shayga isagoo waajib ah ayaa asagii shay kale isla barbar dhigi karaa buui. Shayga isagoo waajiba yaa asagii shay kale laisbarbar dhigo oo Khayre laga hadli karaa. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadda maxaa laisbarbar dhigahayaa? Ilaahay in la beeniyo oo xaqi la beeniyey iyo in la rumeeyo. Markaasaa la waxaa u roon lahayd tasdiiqiyo iimaanka lakaana khayran lahum. Ayado buu carada ka sii daaya, ilaa 10 ayadoo noocaas oo kale ah buu daldalay iyo axaadiis. Wuxuu leeyahay baabkaani laf cad bay jumhuurtoobin ku hayaan buu taagan yahay. Xadiidku wuxuu ka hadlay man tawada'a yowma aljumucati fa biha, ayib, wa nicmat, waman iqtasala falquslu afdal. Idan aliktifaau bilwuduu'i cala sabiili aljawaaz iyo inaysan qabiisku waajib ahayn daliilku kuma caddo. Marka daliil muxtamil ah weeye buu taagan yahay. Idan marka nusuusi cadcadayd ee sariixayd meel geeya, xadiidka Ibni Cumar iyo xadiidkii Abi Hureyre iyo xadiidkii buu sii daayey. Marka dagaal ba'an baa qadiyadda ka yaalla. Shaaficiya saaxiibadii waxay leeyihin waxaa ugu khayr badan in la xujaysto waa aharka Cumar iyo Cuthmaan bni Cafaan. Xadiidtan kale waxayna tabar ma laha, yacni dalaaladeedu ama sixadeedu. Xadiidka aharka Cumar bay dul istaageen. Aharka Cumarna waxaa la yihi laftirkiisu wax dalaalaha kuma jirto. Cumar ma intuu Cuthmaan qabto u qabayn lahaa, muxuu samayn lahaa? Canaan nin waayeel ahoo ummad dhexdeeda lagu canaantay intaasaa ku filan in lagu inkiro. Munkar buu sameeyey Cuthmaan bni Cafaan, munkarkiina khatiibkii imaam muslimiintu waa ku inkiray.
Walinkaaru kaafin, ma intuu qabto baaf soo qaado ummadda dhexda ugu qabayn laha, muxuu samayn lahaa? Ayib, marka waxaa la yidhi waa hawshaasi adila idiima ah. Ra'yiga jumhuurtu waa ra'yi xoog badan, laakiin wujuubka aniga igala xoog badan. Baabu fadli gusli yowm aljumca. Haddii wujuub iyo jumhuuri aad tahay ama aad wujuubka qabto, waa gooniye. Ixtiyaadku inuu qabiisku yahay muran ma laha. Ixtiyaadku iyo tabarucu in la qabaysta inay maalinka jumcoodan ka tagin muran ma laha, leanna adilada haddaad iska hor timid ama mutakaafiya ay noqoto ama tarjiixa meesha uu soo galo, alwarcu waalixtiyaatu waa in khilaafka laga baxood qabaysato, aad qabaysato. Qolya waxaa jira iyagoo shardi ka dhigay qabayska yowm aljumca waa sunniya, waa waajib, baabaan dagaal ka taagnanima, waa shartu lisixati aljumca. Ninkii ka tagana saad u asixi mayso. Bacdu daahiriya loo tiiriya. Akhbaranaa Camr bn Mansuur النasaa'iy wa Haaruun Maxamed bn Bakar bn Bilaal alcaamiliyu, wallafdu lahu, qaala xadaana Abu Misir. Abu Misir waa Cabdullah cali bn Misir addimashqi, qaala xadaana Saciid ibn Cabdilcaziiz atanuukhi can Yaxya bn Alxaarith addimari alghasani alyamani can Abilashcath asancaani. Abilashcath waynu soo maray, Sharaxiil ibnu Aada, can Aws ibni Aws Athaqafi can nabi sal slam qaala: man hasala, ruuxii maydha, ama man hasala, ruuxii u qabeeya haweenaydiisa oo u galmooda, wakhtasala, asaguna maydha. Nimanna waxay leeyiin man hasala, ruuxii madaxiisa dhaqa, man hasala ra'sahu, madaxiisa ruuxii dhaqa weeye, wakhtasala, jirka kalena maydha. Yani timo badan baa la lahaan jiro, timaha waa la deysan jiro, xuuko iyo geedo iyo khatmi iyo waxbaa la marin jiray. Marka madaxu intay qaarka hore ka qabaystaan bay madaxa dayn jireen ragga qaarkood. Dumarkuna way u badan yihin mararka inay qabiisku ku waajiba mooyeen oo xayd ay ka qabaysanaya janaaba mooyeen way daayaan oo inta karun bay dhaqaan oo timay daysanayaan. Timaha badan hadday qoyaan dee lama engejin karo, wayna urahayaan, way dhib badan yihiin. Marka nabigu wuxuu rabaa maalinka jumcada ah in madaxa la maydho, jirka jirkana la maydho. Man hasala ra'sahu wakhtasala fii badanihi, ninkii madaxiisa maydha oo dhaqa, jirkana jirka intiisa kalena ka qabaysta. Nimana saasay ku fasiraan. Nimana man hasala waxay leeyihin ninkii qabays ku waajibay islaantiisa. Yani waxaa weeya intaadan qabaysanin horta qabays waajiba galma ka hormari. Maalinka ilan waa la bixi, haween jid baa la siima, dad baa la fiirine, adoo islaantaada u galmooday oo muxuu ahay wabax ah, salaada soo aad weeye, salaada soo aad. Man hasala, ruuxii islaantiisa u qabeeye oo wakhtasala maydha, waqadaa ka laha wabtakara jarmaada, waqadaa ka laha wabtakara, xilli hore bax, waa isku mid hadaa iyo ibtakara. Wa alkhuruuju fi lbukuur, fi lbaakira, fi sabax ilbaakir. Wadanaa dhowaada. Riwaayada marka man hasala ra'sahu baana xoog badan min xayu ta'wiil, iyadaa saxan. In jimaac lagu fasiro wadaado fuqo badan baa maray mooyeen iyo shuraax mooyeen ma saxno. Waxayse u saxnayn riwaayada xadiid kaleba caddaysay ean ku soo maray cinda Abi Daawuud: man hasala ra'sahu yowma aljumcati wakhtasala, ninka madaxiisa maydha maalinka jumce haddana qabaysta, si guud u qabaysta baynu ku soo maray. Riwaayo kaloo xadiidka Ibni Cabaas uu leeyahay: ikhtasiluu yowma aljumcati waghsiluu ru'uusakum wain lam takunuu junuban. Maalinka jumcada qabaysta oo madaxiinana maydha oo dhaqa. Marka madaxa in lagu fasiraa wanaagsan, in la sii ada hawl kale saasaa ka roon baad moodaa. Wadana u dhowaada meel imaam, imaamka xaggiisa u dhowaado oon ka dheeraanin, walam yalqu cantarabaqashna aan la imanin, oo dad baa intay dhahaan khudbaan dhegaysana iska sheekeeyo oo hadlo oo fara ciyaara. Kaana lahu, ninka waxa u ahaanaya, bikulli khatwatin, tilaabo walba uu soo qado gurigiisa markuu ka soo baxayo uu soo aaday salaada, camalu sanatin, sanad camalkii, sanad cibaadadii baa lagu qoraya. Sanad dhan ruux cibaadaysta oo kale ajirkiis baad helaysaa. Siyaamuha wa qiyaamuha, soomkeedii iyo istaageediiba. Marka ama waa bedel ama waa bayaan waxaad ku samaysaba. Ayib, kaana lahu waxa u ahaanaya weeye camalu sanatin ay siyaamuha, camalu siyaamu sanatin wa qiyaamu sana, sanad istaagiisoo kale adoo salaatuleyl sanad dhan tukanhaya oo taraawiix tukanhaya baa lagu qoray ajirkeedii, ama sanad dhan soomana oo 12 bilood soo soomay. Marka ajirkaasaas kaga ciyaaran wey. Imaamkan u dhowow, soo qabayso, xilli hore soo kala, imaamka ag dhow, hana dhaqdhaqaaqin oo shanqadh iyo cantarabaqash iyo waxaan loo baahan ku dhaqaaqay. Baabulhay-ati liljumca, jumcada in loo soo labisto, shani iyo hay la muujiyo. Alhay-a waa ashanu muxuu ahaa walibaas alxasan baa loo jeedaa. Inaad dharkaad kaga shaqaysanaysa suuqa ku joogto oo ku soo aado jumcada ma wanaagsano. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana Cumar Khataab radi allahu tacala canhu ra'aa, wuxuu arkay xullatan, dhar isku joog ah oo weliba xariir ah. Faqaala wuxu uhi: ya Rasuul Allah, low ishtarayta, rasuulka Ilaahay haddaad iibshan lahayd, Haadihi xariirtan iyo isku jooggan suma fiicnaasteen oo fa labistaha aad xidhato yowma aljumcati, maalinka jumcada ah, iyo walilwafdi, wafdigan aad u xidhato, dadka wufuudda carbeed markay yimaadaan, idaa goortii qadimuu calayka ay kuu soo galaan. Wafdigu ilaan asalkoodu waa dad la karaameeyo oo yimid oo marti ah. Marka inaad dhar quruxsan oo ku qaabisho soma fiicnaateen oo tan wax ka quruxsan ma jirtee. Laba cilo u gada buuri, jumcooyinka iyo wafdiga. Nabi Allow, xulladan ayada ah, low ishtarayta haadihi falabistaha ay liyowmi aljumca walilwafdi ay lilwafdi idaa qadimuu calayka, markay kuusoo ku yimaadaan. Faqaala rasul, idan nabigu waa sallimay. In badanna waynu soo sheegnay, waa marka nabigu waxna inkiro waxna ogolaado. Taqriir iyo inkaar baa marar badan kulma. Hunaa maxaa ku jira? Taqriir iyo inkaar. Nabigu wuxuu qariiro ogolaaday in loo labisto jumcada oo hay'a iyo shani la muujiyo, loo labisto wafdiga iyo dadka martida dhar wanaagsan lagu qaabilo. Wuxuu inkiray xariir in la xidho. Marka farqun bayna mawdic alinkaari wa mawdic ataqriir. Faqaala rasul, rasulka wuxu uhi sal slam: inamaa yalbasu haadihi, tan waxaa xidha, man duul baa xidha, laa khalaaqa lahu ay laa nasiiba lahu walaa xada lahu, aan ayaan lahayn, fi laakhirati, aakhira aan nasiib ku lahayn. Dadkan aakhira nasiib ku lahayn, naargale ee ahlu naarka ah ayaa xariirta xidha wey. Inamaa yalbasu haadihi, waxaa xidha weeye, man duul laa khalaaqa ay laa xada walaa nasiiba lahu fi laakhira, aan aakhira nasiib ku lahayn iyo dheef. Uma jaaa rasuul Allah, kadib rasuulka ilah waxa u yimid sal slam, waxaa u yimid miluhaa, maradii oo kale, xariir kalaa la keenay, waa dambo hadiye ah. Fa acطaa Cumara, Cumar buu siiyey, minhaa, muxuu ahaayey, marada xaggeeda xullatan buu ka siiyey, minha min athiyaab ama minha min athawbi alxariir, xullatan isku joog buu ka siiyey. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilahi, kasawtaniiha, waad ii siiso, waad igu arad bixisay, waad igu arad bixisay buu ihi. Waqad qulta, adoo yidhi, fii xullati Cutaarid, Cutaarid ibni Xaajib, adoo ka yidhi isku jooggiisii, maa qulta, waxaad ka tidhi. Xullatu Cutaarid waa tii hore, xulladii hore dee xadiiska isagoo faahsan ba ku yimaada fi saxayn, meelo kaleba ku yimaada, sunankana kusoo maray qeybo ka mid eh. Cumar baa wuxuu soo maray suuqi iyadoo xullad lagu iibinhayo, dhar xariir oo quruxsan buu arkay oo aad u qiimo badan. Markaasuu soo ordo nabigu u sheegay. Waa riwaayo, riwaayana me albaabka masjidka hortiisa iyadoo la marinhayo. Xaafidkuna wuxuu ku jamciyaa markuna suuqu ku soo arkay, marka dambena waxaaba la keenay masaajidka hortiisa lala soo maray meesha banaanka ah. Markaasuu nabi Allo, xulladan isku joogaan qaado oo ku labiso oo jumcada ku tuko oo noogu khudbee, wufuuddana ku qaabil. Nabig wuxuu uhi waa xariir, in la xidhana ma banaano. Waadama marka xariir hadiye ah nabiga loo keenay, xariirtii buu qaybiyey, Cumar buu qayb ka siiyey. Cumar marka wuxuu leeyay: nabi Allow, soo adigii soo yidhi ma ah xariir lama qaadan karo, raggu waa xaaraan bay ka tahay, oo waxaa xidha dad aan aakhira nasiib kuna ayaan daran baa xidha, anugu maxaad iigu dhiibtay? Tiibuu Cumar ka hadlaya. Xullada Cutaarid waxay sheegeen ahlu siyarku qisa ilahyadoo wadaadka Ibnu Xaajib ah, reer Mudar buu ahaa Cutaarid aabihii. Cutaarid aabihii, Cutaarid inuu saxaabi oo islaamay baa xoog badan, oo waagii dambe islaamay. Ibnu Xaajib, odayga Xaajib ah, Ibnu Nazaar, Xaajib ibnu Zuraara, cafwan, Xaajib ibnu Zuraara reer Mudar buu ahaa. Waaguu nabigu reer Mudar habaaray ee nabigu allahuma ajcal calayhim siniina ka sini Yuusuf, abaarihii ku dhacay qolyihii qaxay buu ahaa. Isagiiyo qoyskiis baa guuray. Markaas waxay galeen, waxay u tageen Kisra, Ciraaq bay galeen. Dhul marka barwaaqo webigii Furaad iyo Dijle ay kusoo fataan, halkaasay u guureen. Markay dhowaadeen oo ardul carab ay xuduuddeedii dhaafeen, yaa waxay direen fariin bay direen, waxay boqorkii Kisra bay u tageen. Waxay dheheen: waxaan rabnaa annagu carab dhulkeeda abaaraa ka dhacay, dhulkan aad xoogga ku haysato iyo carabtan kale kuu shaqaysad qabsatay, dhulkay daaqaan bara inaan ku barbaxno. Wuxuu leedeen aamini maayo, carab way khiyaano badan tahay, inaad nalaysaan ama aad wax dishaan ama wax dhacdaan baa dhici karaa, niman saxara ka yimid baa tihiin, laydin aamini maayo, maxaa idinku aaminaa? Odayga Xaaji ibnu Zuraara wuxuu waxaad nagu aamintaa seefaha annagaan dhiibaynaa, reerkan weliba anaa uu odayhe, seeftayda qiimaha badnayd waatan, seeftayda iga xaji buuri, ammaan ahaanaha ku ahaato, ballankii cahdiga wakaasa. Seeftii oo markaa weli uu boqorkii gaalka ah reer Kisra uu haysto, reer Faaris uu haysto, ayuu duqi Xaajib ibnu Zuraara dhintay. Nebi Maxamedna hade wakii waagii dambe carab calaacashay oo hawshii Ilaahay u baryay, roob la helay oo abaartii laga baxay. Kadib reer Mudar qoyskoodii soo abaar Ciraaq soo aaday inay noqdaan bay damcayn oo dib u noqdaan. Cutaarid baa tegay Ibnu Xaajib, Kisra buu u tagay. Wuxuu duqa aabbahi ahaa ee ballanka idiin dhexeey waa geeriyooday.
Annagu hadda waan guuraynaa, ma waxaad noo haysataa jira? Ma gabarh baan kaa kobsannay? Ma nin baan kaa dilay? Ma dhul baan kaa dhacay? Maya. Xoolihii waa noo barbaxeen, waddan carbeedna waa barwaaqoobay, waanu guuraynaaye, seeftii aabbahay soo wareeji. Seeftii buu siiyey, u soo celiyey. Maalinka uu seefta siinhayay buu xulladana soo siiyey, dhar abaalgud oo xilladoo biladu tanna xidho. Duqaabadu qiimo badan buu ahay, ballantana waa oofiyey, seeftana waata, tanna waa abaalgud weeye. Xullada Cutaarid marka midaas wey uu Madiina keenay ninka Cutaarid ibnu Xaajib ibnu Zuraarata ah. Baal qiimo badan marka Kisra iyo boqoray lahaayeen wey, baashu baal sahlan maaha, baaluu Cumar la yaabay wey. Nabi allo, waqad qulta adoo ka fii xullati Cutaarid ibni Xaajib ibni Zuraara maa qulta, waxaad ka tidhi oo ah inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhira. Qaala rasul sl wuxu uhi: lam aksukaha, kuguma arad bixinin, litalbasaha, inaad xidhato, waxaan kuma siinin wey inaad xidhato. Fakasahaa Cumaru, maxaan kuu siiyey? Waxaan kuu siiyey inaad haweenkaada aad masar oga dhigato ama si kale aad u dheefsataan kuu siiyey. Yacni dahabku ninka ragga inuu xidho looma ogolo, laakiin wuu ka ganacsan karaa, waad ka ganacsan. Ruux muslim waad siin oo rag baad siin oo dumar baad siin. Ninka raggii la siiyey qaab kale u isticmaal, wuu sarrifan, uu iibsan, lacag buu ka dhigan. Haweenaydan way xidhan. Marka ma aha wax walbo adigu aan kuu bannaanayn xidhashadiisu ma qaadan kartid ma aha. Ayib. Fakasahaa Cumaru, Cumar baa huwiyey oo ku arad bixiyey akhan lahu, walaal uu lahaa oo min ummihi, xagga hooye waa xagga isku aabba ma ahayn, riwaayada kala cadays xadiidka uu lahaa. Akhan lahu min ummihi mushrikan oo gaal ah, bimakata, Maka jooga. Riwaayo kale qabla an yuslima akhaa Cumar usan islaamin ka hor baa la siiyey. Ayib. Xadiidka marka waxaa daliishada jumhuurta culamada qaba ee jumhuur ahlicilmi ah in xariirtu ay xaaraan ka tahay ragga, aysan bannaanayn. Wadaado yar oo bacdu salaf wataabiciina ayaa ku aafoobay hawsha ayada ah ku khaldamay, xataa bacdu saxaaba loo tiiriya, Cabdullah bin Zubayr rag lamida loo tiiriya, laakiin tiirintaasi khata weeye. Cabdullah bin Zubayr asagu wuxuuba qabay rag iyo dumarba inay xaaraan ka tahay buuba qabayba isagu oo ka sugan rag iyo dumar baan loo ogolay. Ee saxaabo kale baa dhici karta inay qabaan, bacdu saxaaba ragga ku cayimay Ibn Zubayr khata weeye, laakiin bacdi kale waa dhici karta. Idan jumhuur ahlicilmi buu daliil u yahay calaa taxriimi alxariiri fi xaqi rijaal. Wuxuu kaloo daliil u yahay axnaafta qaba muxuu ahaay alkufaaru waayo hayru mukalafiina bilfuruuc, gaaladu laguma mashaqaynin, lagama rabo furuucda. Maxaa yeelay xariirtii Cumar nabigu u diiday ee u yidhi waxaan kuu siiyey inaad qaab kale u isticmaashoodan xidhanin, yaa nin kaloo mushriga la yaqaan da wuxuu ka leexan inuusan jirin buu u diray, waxaana badan inuu xidho weeye. Haddii marka Cumar iyo suubanuhuba ay aaminsan yihiin weeye mushrikiintu in waxa annaga nagu waajiba uu waajib ku yahay, waxa naga xaaran uu xaaraan ka yahay, xariir looma direen mushrik maka jooga oo weliba muxaarib ah. Ayib, sidaasay marka wadaadda axnaaftu maraan. Ama aljumhuur, xanaabilada, maalikiyada, shaaficiyada, waxay u badan yihiin alkufaaru waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Ayib, xadiidkan waxay kaga jawaaban ay leeyihiin waxaa dhici karta siduu Cumar bahee, Cumar soo lama dhihin waxaan kuu siin inaad ku aadbixiso. Cumar waa shadiid fii amrillaahi buu ahaaye, macsidina axad kuma kaalmeeyo, waa la yaqaanaay, fariin inuu raaciya baa badan. War baasha ayada haweenka u xidho oo carruurta si oo muxuu aha haweenka u xidho oo dheefso, laakiin ha xidhanin. Waa ixtimaal. Waxaad daliishanaysaan waxaa weeye Cumar baa u diray mushrik, mushrikkaan inuu xidhaa dhici karta. Annagu waxaan leenahay mushrik baa loo diray, laakiin waxaa dhici karta in fariin la raaciyey. Weliba tanaa taagan oo Cumar baa lagu canaantay oo la yidhi waxaa dhammaan laa khalaaqa lahu, iska ilaali. Asna walaalkii inuu fariinta u sii diraa laga yaabaa. Ibn Cabdilbar masale ka daran buu u daliishaday xadiidkan. Wuxuu u daliishaday jawaazu muxuu ahay alhadiyati ila almuxaaribiin, kaafirka xarbiga ah in hadiyad la siin karo buu u daliishadaa. Ibn Cabdilbar fi Tamhiid buu u daliishadaa. Xaafid Ibn Xajar baa naqday Fatxbaari, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan hawshaa, wax jira maaha, maxaa yeelay kuma caddo xilligan mushriga uu joogay, mushrigan Maka jooga inuu muxaarib ahaa daliil looma haya buuri. Reer Makana marna muxaaribiin bay ahaayeen, marna waxay ahaayeen ahlu sulxin wa cahdin bay ahaayeen. Ayib, labada xaalo marka in lagu xambaaro xilligii xiraabada lagu xambaaro waa iska xuri, waa taxakum wey. Adugu wuu naqdiyey, laakiin Cabdillah asagu halkaas u daliishada. Akhbarina Haarun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadana Xasan ibnu Sawaar Albagawi qala xadana Leyth bnu Sacdin qala xadana Khalid bn Yaziid Aljumaxi can Saciid bn Hilaal Alleythi can Abi Bakr ibn Munkadir ana Cumar bn Sulaym Azuraqi akhbarah can Cabdiraxmaan bn Abi Saciid can abiihi, sanadkii horena soo maray buu dariiq kale ku keenay, can rasul lah sal slam qaala alguslu yowma aljumcati, qabaysku maalinka jumcada ah waajibun buu ku yahay way macnuhu calaa kulli muxtalimin, nin walboo qaangaadhoo baaluqay. Wasiwaakun asna waa waajib baa ku qadaran. Wa an yamasa Waxaa kaloo waajiba inuu taabto min aiibi uduga xaggiisa iyo wax udgoon, mxuu ahay, barfuunka iyo cadarada iyo unsiga iyo wix la halmaala, maa shay maa yaqdiru caleyh, wuxuu awooday heli karo. Qasab maa inaad kaad soo marta aan soo marsadee, kaan heli karun baa isaaran. Adugu qabiiskana khilaafkii aynu soo marray baa ku jira, kuwan dambana ee sawaaga iyo tiibkana khilaaf baa ku jira lisalafi, ama mutaakhiriintu ayagu ma qabaan inuu wujuub yahay, waajib yahay labadaa dambe. Baabu fadli lmashi ila jumcada, bilahi towfiiq.